Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walbo aad joogtaanba. Imaadeerayaal, habar wadaagyaal, seediyaal, habar yara, eedoyaal, de kulligiinba salaanta salaan ugu qaalisanayaan hawada idiin soo marinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, siina share gareeya barnaamijka, sii share gareeya, sii share gareeya oo sii share gareeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa sidaan idinku idhi badda salaanta salaanta ugu qaalisan. Ma fahanteen? Salaanta salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta salaanta ku xigta ee Soomaali ku qaalisan waxa weeyaan salaanta heer qudhac, heer warfa, heer qansax, heer galool, heer istabayaac, heer xaasid, inta idinku salaamaya. Soo dhawaada, sii share gareeya barnaamijka. Caawa waxaanu wareysanaynaa Hana Abubakar ayaanu caawa wareysanaynaa. Runtii Hana oo aan anigu caawa halkan wareysigan ugu talagalay inaan Hana ka qaado oo aan wareysto. Baryahan dambe waa aragteen baraha bulshada ina Hana mataqaanay dad fara badan oo aada iyo aada ugu dhegan ay ku jiraan baraha bulshada. Waxaas maxaa ka runa? Badanaana haddaad aragtid qof bili-aadana oo la daba socdo oo lagu dhegan yahay, waxaa lagu dhegan yahay qofka bili-aadanka inaad hubsatid oo aad ogaatid waxaas ma wax dhababa, ma wax beenaba ayaa loo baahan yahay. Qof bili-aadana haddaad tahay inaad mataqaanaa seeflabood noqotid oo aad ku boodid oo aad qofkii bili-aadanka adoon ogeynba aad daf tiraahdid laga fiican yahay. Inagana deg deg ayaa haddaynu Soomaali nahay aad iyo aad inuugu badan. Runtii waxba ma hubsano, seeflabood baynu nahay. Qof bili-aadani wuxuu kuu sheegay ayaad aaminaysaa, markaasaad doonaysaa inaad rumaysid oo aad ummadii oo dhan waxaa ku qancisid. Bili-aadankii Ilaahay kalena aad dulmidid oo aad dulmi kula dhaqantid. Hase ahaatee iminka caawa waraysigan aan Hana la yeelanaya maaha waraysi aan kaga hadlayno waay waxaas u dhaceen, maxay u jiraan, laakiin waa waraysi aan doonayo inaan waxyaaba fara badan ku caddeeyo oo aan Hana halkan ku waraysto, adinkuna aa nala wadaagtaan oo nala ogaataan Hana waa tuma. Runtii haddaan idin soo yaro dul maro Hana, waxaa aragteen yacni barnaamijyo fara badan oo baraha bulshada la siisido, barnaamijyo badan oo laga hadlayo. Taas anigu ka wariye ahaan haddii aan ka faalloodo ama aan ka hadlo, yacni intooda faraha badan leh Soomaali baynu iska nahay. Waxaynu iska jecelnahay xaalad abuurka, waxaynu iska jecelnahay been abuurka, waxaynu iska jecelnahay yacni qof bili-aadani waxaad niyadda ku qabsatay inay kuu rumowdo oo dadkoo dhan ay mataqaanaa ay kula qaataan oo la yidhahdo qofkii bili-aadankaana la dulmiyo ayaynu aad iyo aad u jecelnahay. Assalaamu calaykum dhilo Yaxya Cawil, Yaxya Cawilo walaalo, maxaad igu cayday hadda? Assalaamu calaykum iyo waxaad soo raacisay, iyo waxaad soo raacisay dhilo. Ninna waa taa Yaxyaa lagu yiraahdaa, and that is mataqaanaaye waa wax aad iyo aad loola yaabo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax aad iyo aad loola yaabo. Marka anigu waan ku salaamaya Yaxya, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay salaanta islaamkan kugu salaamaya. Waadna mahadsan tahay. Si fiican barnaamijka noola soco, si fiican noo daawo. Ma saarayo block wallaahi. Si fiican noo daawo, si fiican noola soco. Ima taqaanid kolle, anna kuma aqaani, halkaas adiga aragtay. Marka waxaan ku leeyahay nin baa tahay, magac nina waa sidataa, ninnimadaada ku eko. Waxyaabaha aad meelaha kusoo qorqoraysid musqaan bay kugu tahay, magacaaga musqaan ku tahay, magaca ninnimadaada musqaan ku tahay. Iska daaban ku leeyahay waxyaaba caynkaas oo kale ma fiicna. May walaal, ma tuurayo. Mar dambe hadduu ku noqdo soo qoro, hadduu sorry soo qoro waa okay. Hadduu mar dambe ku noqdo cayda mar dambe soo qorana, we will xaytay block him, because maba doonin inaan la dhirgarino dadka caynkaas oo kale. Nicmadu calaad baan kuu salaamaya, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Hana Abubakar ayaan soo qabanaya, Hana ayaan wareysanaynaa. Markaan Hana wareysigeeda dhammayno kabacdi laba saddex qof haddaan ka gaarsiino waan soo qabanaynaa, waan wareysanaynaa. Bal marka ugu horeysa inaan Hana soo qabano ayaan doonaya aan Hana wareysano. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba aad iyo aad. Waan ku salaamaya walaal, ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum Hana, aad baan kuu salaamaya Hana, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Kaltuun iyo asxaabteeda iyo ummadda Soomaaliya meel walba aa wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad baan hanay anaguna salaamtaan kaaga qaadnay, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Marka ugu horeysa kusoo dhawow boggayga Facebook oo maalintii ugu horreysay hana aan waraysi ka qaado aad tahay, inkastoo aynu dee inagu mar walba aynu wada hadalno, mar walba aynu wada joogno, haddana kan waa waraysigii professionalka ahaa ee dadkoo dhan ina daawanayeen. Marka caawa su-aalaha haddaan kugu yaraadkaya hana.
Dhib ma laha, feel free, feel free.
Feel free, ha. Horta aad hana
Waxaad su'aali kartaa.
Ha. Waxaan haya su-aal waan soo dayn karaa, mubaax baan ahay, free baan caawa, soo maa?
Xur, xur baa tahay, xur. Maxaan unukaa iskale.
Mahaana kaa iskale. Aad iyo aad baan kuu salaamaya hana. Marka ugu horeysa Dhuusamareeb baan filayaa inaad ku sugan tahay iminka saacaddan aynu joogno.
Nacam, sorry, kamaradaasa iga noqotay. Ha, alxamdulilah, alshukrulilah, dalkaygan ku suganahay, Maali baan joogaa. Safar dheer kadib waan imaaday Galmudug, Dhuusamareeb baan joogaa. Alxamdulilah, alshukrulilah, balaayo ma qabno. Waxaan joogaa magaalo aad u qurux badan, magaalo nabad ka jirto, magaalo barwaaqo ka jirto, magaalo aan la isfiirinaynin oo qof walba oo Soomaali ay leedahay jooga, alxamdulilah.
Aad iyo aad joogaa. Hana waxaanu maqlaynay ilaa shalay toole oo na soo gaariyey warar sheegaya in hana magaalada Dhuusamareeb lagu xiday oo ay jeelka ku sugan tahay. Hase ahaatee iminka jeel kuma sugnid oo adigana hor fadhiya, hadday aanad jeel nagala soo hadlaynin, maxaa ka jira arrinta?
Horta bilow aadinka qofka Soomaaliga ah wuu iska hadlaa, qofkii hadlaya ha iska hadlo. Alxamdulilah inaanan jeel ku jirin, inaanan laga xirin, waan joogaa gurigan shil life ka soo galay, waan fiicanahay. Dal anigoo aan leeyahay in aan lagu jafaa'iideynaya ama xumaato laygugu samaynaya ama laygu xumaynaya weligay maanan aaminsmana maku maan yani fikraddaa maanan gashan, haddana ma gashana, because waa halka meel aan markaan joogo aan ugu laandheeraysanahay aan ahay. Waddana anigu leeyahay oo dada anigu leeyahay la joogaa. Qurbo dhibaatadeeda waa soo arkay, baahideeda waa soo arkay, cunsurnimadeeda soo arkay. Alxamdulilah, alshukrulah, cara anigu aan leeyahaan joogaa, cid igu gumaysan karta ama cid wax igaga samayn karto Ilaahay abuurta ma jirto. Alxamdulilah, alshukurlah, meeshaan jooga maamul baa ka jira, madaxweynaha ka jiro. Galmudug waa la wada yaqaana, waa meel oo ummadda Soomaaliyeed, guusha ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay, gogasha lagu fidiyey. Marka meel gogasha Soomaaliyeed lagu heshiisiyey in qof Soomaali muwaadin lagu dhibaateynaya ani uma malaynaya, mana dhicin, mana dhici doonto.
Maxaa lagu keenay hanay marka in lagaa been abuurto la yidhahdo hanaa la xidhay, mise waxbaa ka jiro oo yacni waa loogu qabanqaabadeeda waa lagu jiro, xidh baa la islahaa? Se maxay ku timi markii ku horreysay madmadowga ama ay ku keeneen inay yarahdaan hanaa la xidhay?
Anigu ma rabo dembi, qof islaama ahay oo Ilaahay abuurtay. 2 mitir oo qabriba, 2 mitir oo qabribana wada sugayso. Qofkii caawa noolaa shalay ma noolo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed aan adna su-aasha oogii waxaa laga yaabaa Kaltuuna inaa yareed, anigu 43 sanaa jira, alxamdulilah, alshukrulah. 94-ga ilaa hadday Soomaali hadlaysay ee cagtamaysay, wax aysan soo sheegin ma jirto. Alxamdulilah, alshukrulah. Dadka Soomaaliyeed indhihiyaa u furmay, dhegihiyaa u furmay. Maanta inta aan meel soo fariisto ma dhihi kara Kaltuun saan waay, saan waay, saan waay, cid dhegaysanaysa ma jirto. Waabaa lays dhegaysan jiray, waabaa la dhihi jiray Kaltuunay soo baxi blaayo arooskeeda ha aadin, qabiilkayga waa iska daa. Soomaali indhihii dhegihiyaa u furmay. Soomaali waxbay baratay, cid cid lagu diri kara ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee daymanka ah ee daqiiqad daqiiqad ama saacad saacad igula soo xiriiraya ee beentii la sheegay, brobagandadii la sheegay ka welwelsan, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Ummadda Soomaaliyeed cize iyo karaama ahay meelba ay wada joogaan.
Taa waan kasoo gudbaynaa. Marka Hani lama xidhin, jeelna kuma jirto, dalkeeda hooyo ayay joogtaa, saa oo aragtaanba oo ay ku raaxaysanaysaa. Marka dadkii lahaa baraha bulshada Hanaa jeel ku jirto la xidhay, taa waynu beenaynaynaa because Hana waa uga jeedaan iyadoo live inay soo hor fadhido. Taa waan kaga gudba, halkaasaan kaga gudbaynaa. Hana, waxaan doonayaa inaan u gudbo badanaa baraha bulshada. Waxaan arkay dadkii oo ku muransan oo isku haysta Hani shaqo noocee ay qabataa, maxay ka shaqaysaa, talow ma social work ba, talow ma booliis ba, talow ma shaqeeyaba, Hani maxay tahay, se maxay ka shaqaysaa? Adigu xaq baad u leedahay inaad tirahdo shaqadayda waxay tahay kama warramayo, halka kaga warramayo. Xaqna waad u leedahay inaad noo sheegtataa shaqa caynkaas caynkaas ka shaqaynaya, laakiin su-aashii waa mid meesha igu qoran inaan ku weydiiyo.
Kaltuun, waad mahadsan tahay. Reality haddaad kuu sheegana, ani adiga waad og tahay waxaan ka shaqeeyey, waxaan qabto. Waana aragtay waxaan qabtay, waxa ka shaqeeyo. Waxaa lagu dhahaa ii sheeg, waxaa tahay qofkii maalin Ingiriiska ii qoraaya ayaa tahay, luuqadda Ingiriiska oo si khaldana u qoray ii saxdaa tahay, walaashay macaan, thank you. Waxaan ka shaqeeyana muhiim ma ahaa qofka in lagu mashquulo muxuu ka shaqeeya, muxuu ka shaqeeya. Muhiimadda waxa weeye qofka biloo-aadinka noloshadiisa ma soo saaran karaa? Qofka ammaan ma laga heli karaa? Qofkaan markaad caawinaad ugu baahan tahay ma ku caawin karaa? Qofkaan ummadda ma ammaangelin karaa? Qofkaanayto diintiisa ma ku dhegan yahay? Alxamdulilah, alshukrilah. Qofkaan qof oo nabadgelyo laga helaya miya? Alxamdulilah, alshukrilah. Waxaan ka shaqeeyana Soomaali uma taala, waa on my private life, so muhiimna ma aha inaan sheego waxaan ka shaqeeyo.
Waxaad tirahdaa shaqadaydu waxay kusoo kooban tahay maadaama oo naftaydii daberayo oo aan naftaydii waxaan ku dabero aan haysto, cidna inaan u caddeeyo waxaan ka shaqeeyo maaha. Runtii waxay ila tahay inaa
Muhiim ma aha waxaan ka shaqeeya ummadda Soomaali u sheega, haye.
Waa hesheen jawaabtii way ila tahay. Hani ay idiin soo waday, waxay idinku tiri Hani, haddii aan naftayda dabero oo aanan idawarsanaynin oo aanan dhulka oolin oo aan shaqaysanayo, waxaan ka shaqaysanayaa aniga ayay private ii tahay, qofna uma taalo. Taana waynu ka gudbaynaa, halkaasaynu ka gudbayna. Waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed inaad ku wada qanacdeen su-aashay Hani idin siisay. Su-aasha kale ee ku xigta oon doonaya inaan ku weydiiyo, Hanay, imika waxaan baraha bulshada kasoo qoray baan ku weydiiya. Aniga adigu waynu si fiican baan isku garanaynaa, laakiin su-aalahan aan ku weydiinaya waa su-aalo aan baraha bulshada dadkii isweydiinayaan, bulshadaadii, maadaama bulshadaadii aad iyo aad ay kuu jecel yihiin oo dadkii ay kugu xidhan yihiin oo lagu yaqaano oo gabadh caana tahay oo gabadh wariya aad tahay oo saad u sheegtayba ilaa iyo 1994 aad dee baraha bulshada ku jirtay. Dad fara badan su-aale ayay isweydiinaya. Marka su-aalihii un baan aniguna halkan kusoo qortay oo aan doonaya ummadaada iyo adiga hadana inaan idin kala yara. Su-aasha ku xigtay ee ku weydiinaya waxay tahay, Hanaay, waad u dhoof badan tahay, aad baad u dhoof waddan.
Maxay tiri? Kuma maqlo, iga go'ay codkaaga, codkaaga wuu iga go'ay. Maxaa i tiri, xabiibtii?
Hadda may maqashaa?
Haa, haddaa ku maqlaa.
Su-aasha ku xigtan ku weydiinaya waxa weeyaan, Hanay, waad dhoof badan tahay.
Nacam.
Aad aad iyo aad. Waddan kuma ekaatid one week, one week walba waxaad ku eg tahay waddan gooniyaad ku eg tahay, hundhalada ugu sarreeyaad ku degaysaa, yacni waa damaashaadaysaa. Ummaddii confuse baa ku baxay, waxa la leeyahay gabadhan yaa biila, yaa tigidhada ka bixiya, yaa daba taagan ya. Marka waxaan doonaynaa bahalkaa xitaa laftigeeda inaad ummadda, de anigu waan ku ogahay, laakiin ummadda laftigeeda kugu confustay iyo tigidhadan faraha badan leh hana aad ku dhoofaysid, hundhaladan qaaliga ee hana aad ku degaysid, bal ummadda ma u yara tataaban kartaa?
Waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa su'aaladaada aadka aadka u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed intii waxgarad ah ee cilmi leh ee maskax leh oo Ilaahay ka baqaysa, adduunka hadda waa la dhimanayaa. Qofkaa shalay taqaanid maanta ma taqaanid. Qofkaad insaanka ah ka sogtaa lagu leeyahay Allah u naxariiso. Alxamdulilah, alshukr. Waan idiin sheegay safaradayda iyo shaqadayda iyo ninkayga iyo caruurta doonaya inaan bara bulsho soo dhigo. Hanaa lay dhahaa, anigunbaa weligay yaad ku jirteen, anigu iyo arka Soomaali. Haddii aad igu mashquulaysiin ay leedihin hana ninkeeda hala soo saaro ama carruurteeda hala soo saaro ama shaqadeeda hala soo saaro ama sababtay waxaan yaa ka bixiyo su'aashaas, idinka intaa isu su'aashaan jawaabta inkaga soo baxda anigu ha ii sheegina, idinka tartiib isu sheega.
Waxaad leedahay xitaa aniga isoo gaarnay, adinku isugu sheekayaad leedahay miya?
Aniga aysan isoo gaarin. Jawaabta adigu keliya markay kuu soo baxdo waxaad tidhahdaa, "Oh, okay." Wixii kaa soo baxay taa idhah tuug waayo dadkay dishaa wax adigu wixii kaas maskaxdaada ka soo baxo. Soomaaliyey oo qalbigiina iyo maskaxdiina waa idin salaam. Maxamed Yusuf ku salaam, walaalkay macaan. Dadkii salaamay dhan waan salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Soo dhawaada. Fikrad iyo waxa wixii idinka fikradda idinka inka timaado, jawaabtaas idinka le intaa iskula laabato, idinka la isku sheego.
Iyo aad, aad iyo aad. Taana waxay la tahay su-aashaan ahana ay idin siisay inaa aad iyo aad ugu qanacdeen ummadda Soomaaliya meel kastay joogta. Waa qof walba privatekiisa isagaa iskale, hadduu dhoofayo, hadduu five star hotel ku degayo wiigii shan jeer, wuxuu isbangaraynayo de kolleyba private bay hana u tahay. Wayna idin caddaysaan, waxay tiri inaan idinla qaybsado private lifekayga diyaar uma ihi, xaqna way u leedahay. Marka aad iyo aad baynu ugu ixtiraamaynaa runtii. Hanay, su-aasha kalean ku weydiin waxa weeyaan, dadku waxay badanaa isweydiiyaan, ani horta ma xaasba, hani ma singleba, hani ma taayada laftigeeda ma noo caddayn kartaa? Anigu waan ku ogahay dee in 50kii iyo 60kii fadhiyo, laakiin
Aniga ummadda Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin in la i qabo. Kaltuunaa aragtay ninkayga, adigaa soo arkay, London baad casho nagu geysay, waad baratay dadka, waa ka baratay. Waa nin Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya very well no aniga caansan yahay, ninaan iga caansan baa i qabo. Marka ma doonayo, waa idiin sheeg, waxayga waa private is privacy.
Oo weliba aan idinka yaro dhex kale, iminka markay waxaan socdeen arrimahan iyo waxaan la waday, waa nin aad iyo aad yacni uu anigu halkan kuma magacaabayo, laakiin waa nin caan oo magac leh oo la yaqaano.
Habeenka la
Oo weliba markuu waxani ay socdeen dhowr jeer hana ila soo xidhiidho, igu yiri wax in yar baan isku haya inaan anigu soo fadhiisto, waraysi layga qaado. Marka aad iyo aad noogu xumaaday gabadhiisa in meelaha la wado ku soco. Sax.
Uma joojiyo odagay wuxuu odaygana waa taqaanaa, aniguna waa i taqaanaa, waa nala kulantay. Waxaa ta qofka ugu horreeya Soomaali ah oo odagayga arka oo cashana geey London oo maalin isla soo cashaynay, habeen isla soo cashaynay. Waxa uma joojiyo, asna waa nin iga soo horreeyey oo Soomaali igaga soo horreeyey oo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Soomaali ku dhex jira 40 sano almost. Anigu hadda waxaanba ku jira 26 sano waan ku dhex jira, asagana 40 sano ayuu ummadda Soomaaliya ku dhex jiraa. Waa nin la wada yaqaana, anigu saa loo yaqaana ka daran baa loo yaqaanaa.
Ha, waa run, sax, aad iyo aad. Sax, way maqashaan soo maa?
Marka Ninkayga hore baan kugu sheegay, ninkay private life is my private life. Qofka bilow aadinka ah, ani waxaa laygu soo koriyey, alxamdulilah, hooyo macaan baa i dhashay, hooyadii halkan baan ka salaamayaa, aabbo macaan baa i dhalay. Alxamdulilah, Allah u naxariisto intii dhimatay, oo aabahay ka yahay Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, Allah u naxariista, ayaa diinta i soo baray macaankeeda. Ilaahay waasaxa u dhigo, wadaadkeedu ahaa, caawa qabriguu ku jira, adduunka waa kaa qofkii shalay aad taqaanay. Marka ani waxaa laygu soo abaabiyey oo lagu soo barbaariyey, your private life is your private life.
Absolutely. Private life-kaaga private life-kaaga.
Your private life is your private life. Teeda kale waxaa waayo qofka dumar markuu yahay waa inuu leeyahay,
Aad iyo aad.
especially markaa tahay qof public ah oo ummadii u dhexeeyo, you have to be double private.
Absolutely. Inta maxay tahay hanay aan anigu kaa bartay ama aan ka aqaanay baraha bulshada, weligii qof adoo haysta kumaan arag, weligaa qof adoo caayaya kumaan arag, weligaa qof adoo ku mashquulo kumaan arag, laakiin naftaadaad mashquul ku tahay. Aad iyo aadna waxaad u jeceshahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, inta jilicsan iyo inta caawisid, kaalinta kuwada ka qaadatid. Waa inta aan anigu ka arkay, inta adigu ka aragtayna hana weeyaan. Hanay, maxay tahay, dadka badankoodii marka ay maqleen hanaan waraysanayaa ama aan kusoo qoray sabuuradayda hana ayaan waraysi ka qaadayaa, su'aalihii ugu faraha badnaa ee iisoo dadku iisoo gudbiyeen, iisoo direen baa waxaa ka mid ahaa laba su'aalood oo aan doonaya inaan ku weydiiyo. Labadaas su'aalood haddii aad si fiican inoogaga jawaabi kartid, ummaddiina aad ku qancin kartid, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Aniguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waxa laigu yidhi hani laba hablood oo yaryar bay waraysatay. Kiiska hanay ma runba ma waxbaa ka jira?
Carruurta yaryar ma aabahood baa kufsaday, haa oo maya? Haddaad doonaysa, haddaad leedahay kiiskaa dib uguma noqonayo, ma ka hadlayana, maxay tahay, adaa leh xaqa, adaa u leh.
Waad mahadsan tahay. Anigu telefoonkayga baraha bulshadu ku jiraa. Dadka anigu meel aan ka raadsado ma aqaano. Nambarkayga marba markaan baraha bulshada soo galo, inta qof oo isoo wacday, fariimaha isoo wacday waa soo sawiraa, waa soo bandhigaa. Dadka anigu haddaan anigu raadsan lahaa dadka dhibaataysan, dadka dhibaataysan anigu haddaan raadsan lahaa, it will be very easy because qof walba waddankuu joogaan ugu tagi lahaa, waa soo caawin lahaa.
Waa run.
Qof wal Soomaalina caqliga intis caqliga ka saliimka ah, ereygaas waxaan ka dhaxlay walaasha Farxi Kabir, halkana ka salaamaya, iyo ummadda Soomaalida daawanaysa. Soomaalida intii ka caqli saliimka ah, intii itaqa, horta dhibka jira waxaa way Soomaali isma taqa. Anigu dadka Soomaaliyeed waan jeclahay.
Waa run.
Ummadda Soomaaliyeed meelaan ka taaganahay way og yihiin, ayagana meel aniga taagan yihiin way og yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed in wax oo maskaxda galaynin loo sheego marta Soomaali may ka qaadanayso. Waa number one. Number two, sidee intaan baxa qof waxaan dhahayaa, "Listen here, aabahay waa i kufsaday dheh, mise eedaday waa i kufsatay dheh"? No, that's not impossible. Wax maskaxda galaya ma laha. Waxaana imaan doonto. Soomaali waxaan u sheegayaa maalin la qadaray, maalin la qadan yahay oo Ilaahayga subxaana qaadirka hortiisa la taagan yahay.
Ayaa la isweydiinaya.
Ma fahantay?
Sax.
Ayaa la isweydiinayaa. Su-aasha aan kaaga jawaaba, anigu waxa isoo wacdaan soo bandhigaa, dad ma raadsado. Intaasaan kuu sheegayaa.
Runtii anigu waxaan kaaga marakacayaa sawariye ahaan, maadaama adiga iyo anigu aan dad aad iyo aad isugu dhow aanu nahay, in telefoonkayga laftigiisa dhowr jeer lasoo galo iyadoo lagu raadinayo, dadku raadinaya oo leh xanaan u baahannahay inayna caawiso runtii. Marka kiisaskan lagu weydiinayana kiis ka mida oo ah weliba kiiskii Nairobi, xaadir baan ka ahaa runtii. Halkan dadka waxaan uga caddaynaya inaan anigu xaadir ka ahaa oo aan joogay oo aan yacni dadka soo hadlaya iyo kuwa sii hadlaya intaba inaan anigu xogtii dhabta ahayd oo anigu hayo. Hana waxyaabo fara badan aan ogeyn, anigu aan ogahayba hana aan ugu soo gudbiya hana.
Nacam, waxaa jirta waxyaalo fara badan ay Soomaali ogeen ood iisoo gudbisay oon xaliyey, iyo waxyaalo waxaa jirto kiisas badana hadda gacanta aan ku hayo adigo aad soo gudbisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa halkaa bay ila tahay inaad kaga samfaystaan.
Wax kale hal Hal waxaan ku darsanayaa dadka Soomaaliyeed, I don't know, waxaa fahmi kara qofkii dowladnimada macaankeeda soo dhidhimiyey. Dadka Soomaalida waxa ay leeyihiin maysan arkin. Qofka markuu nidaam iyo dowladnimo iyo sharci kusoo koro, dadka waxaa wax fahmi kara qofkii dowladnimada macaankeeda fahmo iyo qofkii doonaya dowladnimada macaankeeda iyo nidaamkeeda, qofkii raba inuu raaco ayaa wax fahmi kara. Qofka kuu soo sheegaya, kusoo wacay, ku dhahaya, "Hana walaalay macaanay, problemkaana ay hayso, problemkaana," qof marka anigu program ka qabto, 100 qof ay soo wacaysa, qabiilkeeda ahay, adeerkeed baa ahay. Anigu telefoon ma bixiyo. Anigu number ma bixiyo. Qof kale numberkiisa ma siiyo. You know, there's a rules. Ani waxaan samaystay, alxamdulilah, wax soo bartaa, alxamdulilah, alshukrillah. Maxaa lagu dhahaa, qof waxaan samaystay aniga hana ahaan ah, markaan hawshaan bilaa waxaan samaystay rules.
Jawaabi way jirtaa, hana yeerakaadii jawaab way jirtaa. Dadka badankooda halka waxay kusoo qorayaan, "Hani jawaab saxna may siinin." Jawaab way jirtaa. Hani waxa idinku tiri, qofna anigu maan raadsiisan, dadku iyagaa isoo raadsaday. Qofna intaan garaacay kumaan oran waxaad tidhahdaa aabbahay bay kufsaday, laakiinse qofku isagaa la yimaaday arrimihiisi isagoo wata oo yiri waxay waxaasa igu dhacay. Haddii ay gadaal kala xumaatay, qofkii uu is yiri waxaad sheegtay wax khaldan bay ahayd ee ka noqo ama dafir, isaga ayay qofka la jirtaa. Laakiinse azawariye ahaan anoo baraha bulshada ku jira, adoo kale ay ku faqad naftaada kale ka socdo baraha bulshada ku jira, qof baa ku imanaya, wuxuu kuoranaya warayso. Markaad wareysatid, waraysigii gadaal buu kala xumaanaya, kabacdina wuu isbedelayaa, wuxuu oranaya waxii layga sheegay been abuur bay ahayd ama been baa layga sheegay. Side waxaan qabaa oo aad iyo aad halkan uga cadaynaya caawa, Qofka bini'aadanka ah inaan qofna la khasbi karin, qofna afka inta saa loo kala qabto la oran karin hadal oo wax sheeg. Qofku laakiinse wuxuu isagu sheegayo, wuxuu ka hadlayo isaga la jirto. Hadduu isbedelayo ha yidhahdo wixii waan iska bedelay iyo waxaan sheegayay khalad bay ahayd, waan iska bedelay, ummadda gooni ha u raali geliyo oo haya waan ka noqday. Laakiin qof la fooris garayn karaa, qof la khasbi karaa, qof la soo jiidi karaa, qof la cunadiibi karaa inaan jirin ayaan doonaya inaan halkan maanta idinka caddeeyo. Hanina mar labaad bay idin caddaynaysa. Hanay, maxaa ka jira hablaha yaryar uu ku yidhi abba waan kufsaday?
Saan inkugu sheegay dee, anigu case ii imaado baan soo bandhigaa. That is clear. Case ii imaado soo bandhigaa, that's it. Anigu dad ma raadsado, telefoonkayga millions iyo millions Soomaali ma soo wacto. That's go ahead.
Aad iyo aad. Waxay la tahay inaan kayskaas isagoo cad ah halkaa ku haysataan, qofna inaan la raadsan, laakiin dadku iyagu marka ugu horreysa iyagoo baahan ay imanayaan, marka dambena wixii markay la xumaadaan gadaal ay iska bedelayaan, ku odhanayaan waxaan sheegay waxun bay ahayd. Marka haddii aad isbedeshay, qof walba waxaan kula talin lahaa, waa bini'aadan baynu nahay. Maanta waxaan sheegaya laga yaaba beri inay la xumaadaan oon is idhaahdo waxaad shalay sheegtay waxun bay ahayd, sibadu ma saxda. Marka qof walba waxa u fiican inuu runta naftiisa u sheego, soo fadhiisto, yidhaahdo shalay waxaan sheegayay qalad bay ahayd, cafis baan ummaddeeda weydiisanayaa, reerkayga iyo faamligayga iyo aabbaha iyo intan dambi ka galan cafis baan weydiisanaya, waan raalli gelinaya, ayaa idin qurux badan inaad saa tirahdaan. Runtii de waa aniga say ila tahay caqliyan iyo maskaxdayda say ila tahay. Taa halkaa baynu kaga gudbayn. Hana Abubakar, dadku intooda faraha badan leh, saan kuugu sheegay wada wixii baraha bulshada yaallay unbaan anugu taqaanaa aan soo qaataan kaaga warramaya. Hani shalay toole hanay ahayd oo laga yaabaa few years ago hani inay hana ahayd, maantana hani inay hanadan tahay. Dadkii waxay confuse ka qaadeen ay ku ma taqaannaa wareereen. Hanadii shalay toole iyadoo yar Sweden joogtay iyo hanadan maanta waa tuma? Marka labadaa hano aad iyo aadna waxaan kaaga codsanaya inaad dulmartid change.
Waxaa ka wadaa waagii dhalinyarada la ahaa iyo hanada hadda Ilaahay soo haday, alxamdulilah.
Dhalinyarada markaad ahayd waxaa jira dhalinyarta markaad ahayd ee Sweden deganeyd inaad noloshan ka duwan aad ku jirto, qof dhalinyara aad ahayd, yacni.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hore baan ugu soo sheegay, haddaan kuu sheegayaa. 2016kii ayaan xijaabka saartay. Xijaabkana waxaan u saartay 2014kii qiso igu dhacda ayaa halkan ka sheekaynayaa. Waxa 2014 ee 13kii dhammaadkiisa ayaa hergab igu dhacay. Hergab baa igu dhacay. Ma aqa halka annaga waxaan bihul inflammation baa lahaa halkaanayto, bihul baa la Swedish ku hadlaya, raali noqon. Halkani halkan maxaa lagu dhahaa Soomaali ma garanayo. Calaa ayi xaal, adigu halkani halkan baa inflammation iga galay. Dhakhtarkan ku laabtay 2000, waxay ahayd November 2013kii. Dhakhtarkii baan ku laabtay, waxaa la igu dhahay hergab kala igu dhacay. Waan baxay, waxaan aaday London baan soo aaday, meelo laga baashaalayo oo laga shisha laga cabayo oo laga baashaala baan tegi jiray, dhalinyaro baa lasoo baashaali jiray. January baan ku laabtay Sweden. Markaan January ku laabtay, waxaa hergabkii sanqadii baa i xirantay totally, waxaa i xirmay sanqadii baa i xirantay. Habeen habeenada ka mid ayaa ambulance lagu wacay. Habeen habeenimada ka mid ayaa ambulance baa laygu wacay, dhakhtarkaa lay geeyey. Dhakhtarka marka lay geeyey, waxay igu shubeen bahal bay igu shubeen marka igu, because cunto xitaa ma cunaynin, 2 weeks cunto ma cunaynin. Cuntadii jalaataan ku noolaa, jalaata aan iska cuni jir, wax kale ma cuni jirin. Habeena ambulance laygugu wacay, marka bahal bay igu shubeen, aniga dhan waa soo hinqaacay, waan fiicnaaday. Waxay ahayd January. Waxay igu dhan marka kuma sii daynayna, waxaan kuu diraynaa specialist, waan kusii baaraynaa. Waa 2014ka bilowgiisa waaye. Way i baareen. Markay i baareen, aniguna marka ticket baa ii jaran oo delegation Soomaali baan u socday, dowladda delegation baan dowladdii Xasan Sheekh 2014. January bay ahayd. Waxay ii sameeyeen ballan February 13keeda. Waxay igu dhaheen specialist sawirraa lagaa soo qaadaa. Waxaan tagay, qofka yaqaana Sweden, Stockholm. Meesha baan tagay, waxaa laysoo saaray raajita, laga soo saaray sawirraa, laga soo qaaday. Waa imaaday guriga March 10keeda. Ticketkeyga waxaa ii jaran waa 24gaan jartay ticketka.
10-ki March ayay isoo waceen, waxay igu dhaheen sankaaga gadaashiisa waxaan ku aragnay nabar oo ah gacantaada la eg. I was very shocked, very very shocked baan ahaa. Waa naxay. Dhakhtarkii baan wacay, waan u tagay. Aniga gabar Swedish israac isla shaqayno. Isbitaalkii aan tagnay, waxaynu dhaheen marka sawirka maanan arkin, codka ljudfilm baa lahaa. Sawirka cod qaadistiisa wuxuu noo sheegay sankaaga gadaashiisa nabar in lagugu arkay. Bes waxaan ku dhahay saas miyaha? Okay, good. Waan iska aamusay, calooshaydan iska xirtay, waan soo baxay. Soomaali baan soo aaday, Nairobi aa imaaday, waxaan ku hakaday 2 days, 3 days aan joogay. Muqdishoaan imaaday, 24 saaca soo joogay. Qofka xasuusta xasuusto markii ugu horreysay anoo Muqdisho imaadin. Waan soo baxay, Soomaaliya imaaday, sadaqaan baxsaday, waan baxay, waxaan aaday Nairobi, sadaqooyinaan baxsaday, waan laabtay. Haddana waan soo laabtay, Abriilaan soo laaban doonaa. Haddana markaan soo laabtay, Muqdishoaan kusoo laabtay, days aan joogay, 48 hours aan joogay Muqdisho. Marka balanay iisoo tuureen, waxay igu dhaheen Juun 2-deeda waxaa imaanaysaa sawiro kala. Waxay ku dhaheen magnet baan ku gelinayna. Magnet waxaa la dhahaa kameerada dawo. Ilaahay baan iska baryo, qof walbo Soomaali aan arko waxaan dhihi jiray halkan iiga tuf. Sadaqaan baxsan jiray. Qof walba oo jidka maray, maxaa kuu sameey, halkan igugu tuf. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallahi waa dawa kaltuunay tu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed tu. Allaahuma salli calaa adi calaa ayaa xaal. Waan soo baxay, Sweden Soomaaliya imaaday Abriil, haddana waan laabtay. Waxaan laabtay 29-ka Abriil baa laabtay.
Haye.
Labadii waxaa magneetkii maray, magneetkii sawirada magneetkia maray. Markaan magneetka maray oo magneetka aan maray, waxay igu dhaheen waxaan kuu soo diraynaa warqad.
Sax.
Iska bax, gurigaaga aad.
Haye.
Waa iska baxay anoo guriga raba inaan joogo. Wiil walaalkay ah oo Aanis la dhahayo oo halkan jooga ayaan Biljan ugu tagay.
Haye.
Biljanaan tagay. Biljan markaan tagay, waa dhakhtarka xitaa aniga waan wici waa wiilaan walaalanahanaa wac. Waxaan ku dhahay aboo, wac dhakhtarkaanayto, ask him, jawaabta siiya.
Haye.
Dhakhtarkii baa wacay, wiilkiibuu wacay, wuxuu dhahay warqadda maysan helin miyaa? Markaasu wuxuu dhahay warqad maanan helin, waddanka way kasoo muuqan tahay. Marka maxaa jawaab u haysin? Waxaa lehe gabadhan waxba ma qabto, laakiin ma sii daynayna.
Waanu haysanayna.
Next year 2015 way imaanaysa, may waxay 2015ka ha timaado, 16ka ha timaado.
Haye.
Waan baxay, Maraykankaan aaday, waa iska soo baashaalay, waan imaaday Sweden, Soomaaliyaan soo waxaan soo aaday Dubay, Nairobi, ilaa maashaan joogay. Haddana 15ki, 16kaa laabtay, may 15kaa laabtay, 14ka, 15kaa laabtay. Haddana dhakhtarkii baa u tagay.
Haye.
Dhakhtarkii aan u tagay waxay igu dhaheen kuma sii daynayna, 2016ka noo soo laabo, we have to follow you. Marka waxaa layga helay, ayaga iga shakiya, waxaa waaye waxaa jira bahal fistula, waxaa jira hypophysis la hypophysis.
Maxaa la dhahaa?
Hypophysis lahaa, hypophysis.
Haye.
Hypophysis lahaa, waxaa dumarkaa keeno.
Okay.
Then hormoonka dumarkaa keeno, Allahuma mustacaan, dumarka hormoonkooda keeno. Isbitaalkii aan tagay, waan soo laabtay, Maraykankaa aaday 2016kii 15kii ku laabtay. Waxaa lagu dhahay kuma sii dayna, 16ka noo soo laabtay.
Haye.
Waa 16ka. Marka 2000 waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo. Mar walba Ilaahay baan baryi jiray, anoo dabagaabkayga xiran, anoo dharkayga duruucdayda xiran. Naagta waxaan ahay gorgorod bis halkaa intay ku xiratay aroos tagtaan ahay. Alxamdulilah, alshukrulilah.
Alxamdulilah.
Allahuma mustacaan. Alxamdulilah. Ilaahayna maanta Ilaahay waa qafuur raxiim. Qofku Ilaahay niyadiisa rabo inuu soo hadayo, Ilaahay unbaa soo hanuunin kara bes. Marka waxa dhacay, waan soo baxay 2016, waxaan aaday Denmarkaan tagay. Denmark markaan aaday oo aan soo joogay, waxa dhakhtar baan la ballansanay 9-ka May baan dhakhtar la lahaa.
Haye.
Waxaan tagay Stockholm, familygaygaan u tagay, aroosaan ka qayb galay, waan ka soo tagay arooskii. Markaan arooska ka soo laabtay, ballantii baan aaday, dhakhtarkii baan tagay. Dhakhtarka markaan tagay, waan soo baxay. Dhakhtarka marka isbitaalka, marka dhakhtarka aan ka soo baxay, Isniinaan u tagay, wuxuu igu dhahay Talaadadan kusoo wacaa Central Stationka. Maalintaasna Ilaahay markhaati buu ka ahaa, maantana markhaati buu Ilaahay ka yahay. Anoo fadhiyo isoo waci ninka dhakhtarka, waa hadli waay baa dhahay. Kaltuun, naagaan u dhiibay Swedish telefoonka, naag Swedish farta waxaan dhahay, "Oh, qabso." Naagtiyaa qabatay, wixii naagta meesha fadhida tareen bay sugaysaa. Markaas waxay qabatay, "Hello." Markaas wuxuu yihi, "Anama kula joogtaa dhakhtarka?" Markaas naagta waxaan ku dhawaa, "Dhakhtarka maxaa ka rabtaa?" dhahaan dhahay. Ana marka su-aashii jawaabtii baan sugaa, moogtahay in la yidhahay, "We have to follow you," waa ku aragnay iyo
Absolutely, waa baqday, wax walba niyadaada way geli karaan, sax.
Yes. Waxaan dhahay, Allahu mustacaan. Naagti baa la hadashay, wuxuu dhahay, "Waxba ma qabto, waxay qabto ma laha, way caafimaad qabtaa, mar dambe uma baahnin, la hadal." Ed baan ku dhahay. Marka dhakhtarkii baan sidaan ula hadlay, wuxuu igu dhahay, "From today you are free, waxbana ma qabtid, cudurna ma qabtid, wixiina way kaa dhammaadeen, wax aa qabtid ma laha, you can go." Tareen baan soo raacay. Tareenkii baan soo raacay, Kaltuun. Tareenkii intaan ku soo socday oo dhan baan fikiraayay. Waa summer, waxaa ii gashan garan yar iyo shaar yar iyo dabagaab leggings oo jilbaha ii jooga iyo kaba dacas. Tareenka intaan soo saarnay aan maalmo imaanay dhan baan fikiraayay. Waxaan dhahay, "Hanoy, wax walba oo Ilaahay ka baryid, Ilaahay waa ka heshaa." Wax walbo Ilaahay tiraahda, "Yaa Rabbi, addoonkaaga," wuu ku siiyaa. Adigu maxaa samaysay? Adigu ficilka aa samaysaa lagaa rabaa.
Waa run, waa qofka Ilaahay soo hadeynaya.
Tareenka markaan ka degay, tareenka markaan ka oo biyaha ah, waa summer, biyihii baa dhehe. Go'aan baa meesha ku gaaray marka. Go'aanka aan meesha ku gaaray waxaan dhahay, Ilaahay wax walba aa ka barid waa ka helaysaa. Adiga adoo biloo-aadin ah oo sanku neefla ah, wax walbo Ilaahay ka barid waa ka heshid. Adigu maxaad Ilaahay aad u samaysay? What kind of oo maxaa lagu dhahay, ii sheege, mahad celin, alxamdulilah, Ilaah waa mahadsan tahay. That's not true. Wax maskaxda galay ma aha. Ilaahay muxuu ku faray? Xijaab xiro.
Waa run.
Maalintii baan go'aan gaaray in aan xijaab xirto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maalintii baan go'aan gaaray inaan maro dheer xirto. Maalintii baan go'aan gaaray in aan Ilaahay dhaha, alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahayow, wax walbo adigu aa isiisid waan helaa. Laakiin anigii inaan kuu mahadceliyo, see kugu mahadceliya? Maxaa kugu dhahaa?
Runtii qofka Ilaahay ku hadaynayo.
Waxay isoo ku dhimay, waxa i fartay waa xijaabka yariiska ah. Xijaabka yaraa haddaan ku qaadan waayey oo wax walba aan kaa baryana ay siinaysid, am I mad?
No.
Bilow aadinimadii aaway?
Waa qofka Ilaahay soo hadaynayo.
Meesha xijaabka ku bilaabay. Marka waxaan kuu soo wadaa hanadii xijaab la'aanta ahaan jirtay ee qurbo kusoo kortay, iyadoo yar la geeyey, soo baashaashay. Alxamdulilah, alshukrulilah. Maantana hanadii un baan nahay, isma bedelin. Dabeecaddii baan qabaa, qalbigayga siduu u wanaagsan yahay, raxmaddii siduu u wanaagsan tahay, alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin asturaadii hadiya min Allah shal. Wallaahi Kaltuun, dadka guriga ila jooga iyo Sweden ila degnaay, intee u socota weligeyna layma dhihin, intee ka timaadina weligay layma dhihin, maxaa raadina layma dhihin. Ma fahantay? Waxaa ahay qof la soo daysay. Alxamdulilah, alshukrulilah. Hooyaday way ii nooshahay, way soo daysatay. Aabbahay ku dhinta, Allah u naxariista. Walaalaha lay, qof walba suu eedo u leeyahay, habreer u leeyahay, adeer u leeyahay. Anigu ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaali inuu waalid ii yahay, inaan waalid u ahay. Qof walba Soomaali ku hadla inay walaalkay yahay, inuu adeerkay yahay, inuu abtigay yahay, inuu ehelkayga yahay. Marka hanadii hore waa hanadii hore.
Maasha Allah, tabaaraka
Hanadana waa hana, laakiin waa isku hana. Waxaa waaye, alxamdulilah, diinta macaankeedaan fahmay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidi maanta qabri buu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariista. Diinta asaa isii baray, asaa isii baray macaankeeda. Asagaa wici jiray, wax walba weydiisan jiray, wuxuu igaga jaahil bixin jiray. Wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariista, meer wuxuu i gaarsiiyey aan diintii aan ku noqdo addicted.
Aad iyo aad. Runtii horta Hanaay, qofkii qof
Haa, waa ku maqlaa.
Taas horta runtii qofkii Ilaahay soo hadeynaya, Ilaahay jecel yihiin baa xijaabka qaata oo Ilaahay mataqaanaa u noqdaa. Waxaan arkayay baraha bulshada dad fara badan oo sawiro ahan leedahay intay la soo baxeen meelaha wadwado oo meelaha sido oo meelaha isku dirdiraya. Runtii hani waa tan hortiina fadhida. Sawirada aad sidataanna hani sawirro ay qarisay maahay, waa sawirro ay social mediaha iyadu idinla qaybsatay oo iyadu idinla share garaysay that time. Iminkana timekanay joogtaa, markaa timekaas
Marka kuusha sawirada dadba dad markaan xijaabto, Kaltuun, raalnoqda kada, markaan xijaabto dad baa waxay ku dhihi jireen, "Hana sawiradan ka saar." No baan dhihi jiray. Maalintuu Ilaahay iga soo gooyo, uu Ilaahay isoo hadeeyo, uu Ilaahay qalbigayga soo geliyo, "Hana ka saar," baan ka saarayaa. Anaa gacantayda ku soo geliyo sawiradaa oo dhan, midka dabagaabka aan xiranahay, midka gorgorada aan xiranahay, midka asxaabta aan la joogo, wax walba gacantayda anaa ku soo geliyey.
Shalayna kuwa adaa soo geliyey oo shalay bay ahayd, maantana hani waa maanta. Bila'aadankuna Ilaahayna wuxuu leeyahay mataqaanaa waqti tegay iyo waqti imika taagan iyo waqti inagu soo socda haddii Ilaahay nafta inoo taa'iyo. Marka waxay ku mashquushaanba maaha. Waxaa sawir qof uu mataqaanaa 10 sano ka hor uu galay oo Facebook inta uu la soo baxdaan meelaha wadwadaan oo saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay, maba ahaba. Qofka bila'aadanka ahay maantana waa sidan, berrina sidan buu noqon karaa, Ilaahay baa soo hadin kara. Marka wax important oo saa u weyn oo wadwado runtii maba arka anigu runtii. Aad iyo aad runtii dhammaantiin buu idin faraya inaanay dadka bila'aadanka muxuu ahaan jir inaan idinkula xisaabtamo. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada faraya. Aabba mahadsantiin. Hanaay, waxay igu soo noqnoqonaysaa su'aal baa igu soo noqnoqonaysaa runtii la doonayo inaan weydiiyo, jawaabteedana xaq waad u leedahay, waxaad noolan kartaana iweydaarina waad oran kartaa, labada waad u leedahay. Waxa la leeyahay
Iweydaari maxaa lahaa?
Ya, may maqashaa?
Iweydaari maxaa lahaa?
Bas ma doonayo inaan ka jawaabo. Waad oran kartaa.
Ha, okay.
Ha, waad oran kartaa bas ma doonayo inaan
Abriiqada aad baad igala hadashay.
Laakiin mar walba xaqa adaa le, anigu waa ku weydiinaya, laakiin xaqa mar walba adaa le. Haddaad diidan tahay iweydaari waad oran kartaa, ayaan ka jawaabaysa su'aasha. Laakiin su'aasha hadda ku soo qorqoraya inta faraha badan leyaan arkaya, xitaa private laygu soo dirdiraya, waxa weeye arrinkii Jarmalka weydiiyahana.
Haye, hore soco.
Germany maxaa ka dhacay arrin?
Walaalay, dhakhtar baan u tagay, qofkii yaqaana yaqaana, baasaboorkaygaan ku tagay, sharcigaygaan ku tagay, warqadaa laysoo diray, gabadha warqadaha joogta, warqadahayga isii sanad baan baryaayay, way iga diiday. That's it. Markii dambena gabadhaas gabar program aan ka qabtay waaye, waa gabar dhihi jirtay hooyaday iyadoo waxay 15 sano jirta ayay hooyaday nin igu dirtay, nin igu dartay. Qofkii yaqaana yaqaana, waa gabar isoo wici jirtay oo dhihi jirtay inaan hadlaan rabaa, inaan nafisaan rabaa igu samaysay. Programka markaan ka qabtay ayaa waxay igu tiraahday, "Programka ka saar YouTube-ka." Kama saaray baan ku dhahay. Waana u socday, waana u safraayay, ummadda Soomaali balana ugu qaaday, waan baxay. Waad ogeed wataan kusoo wacaan ku dhahay elaboorka laga soo celiyey.
Ha, sax.
Waataan ku dhahaya elaboorka laga soo celiyey, waa xasuusataa. Allahu mustacaan. Warqadahayga dowlad baa wax bixisa meeshaanayto.
Dowlad waa saa ku ogaaba qof walba oo European ahi inay ha.
Dowladda wax bixiso.
Sax.
Yes, warqadahayga sii baan ku dhahay, waxay igu tiraahday ma kaa bixin. Waxay igu tiraahday isii, waxay igu tiraahday warqadahayga isii baan ku dhahay, ma ku siinayo.
Haye.
Adna videogaaga iga saar, video kaaga saara baan ku dhahay.
Aday kugu
Anigu adaa shalay tiraahday soo wactantay oo tiraahday kaalay, please and please and please and please. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg inaa hadlaan rabaa, hooyaday ha loo sheega. Soomaali markhaati bay ka ahayd, waa la wada sugaayey, wayna ballansatay, Ilaahayna wuu ogaa, Soomaalina way ogeed.
Hore u soco marka.
Markaas anigu waxaan fahmi lahaa waxa weeyaan.
Markaan kuu sheego, i dhegayso, gabadhaas waa gabar maxaa lagu dhahaa, ceesh aan wada cunnay. Qof bilooba aadil ah kuu soo martiyey, ku wanaajiyey, in aan wax ka sheega ma rabo, ma fahanteen? Marka hore u soco.
Absolutely. Runtii waxaan doonaya inaan halkaas yara dul taago, Hanaay, adoo iga raaliya. Runtii arrintan waan maqlay dhowr jeer, xitaa iyadoo baraha bulshada lagu hadlayo waan maqlay oo laga hadlayo, dad fara badan ay ka hadlayaan, ka faalloonayaan oo leeyihiin gabadha yar oo soore loo dareysan yahay. Waan arkay runtii. Gabadha waxaa taan u arkay, qofku hadduu 20 kor u dhafo, waa mise jir gabadhu?
Waa 25 jir.
25 jir weeyaan. Shan iyo qofkuba hadduu sideed, maxay tahay, naftiisa isagaa ka mas-uula, waxa afkiisa kasoo baxaya, wuxuu ku hadlayana isaga ayaa ka mas-uula. Maadaama oo ay iyadu soo fadhiisatay social media oo ay tiri program iga duub, oo ay tiri anaa faamligeyga iyo dadkayga ka faalloonayo, ka hadlay, oo ay saa markii la noqotay, timekii markii ay taagneed ay saa la noqotay, ka hadashay iyadu, hadhow toole bilaadan oo istiri malaa waxba kaa xumaaday, wax ka hadashay, wax baahiday noqotay. Waxay ahayd inantaa la fiican, weliba dadka u doodaya ee barbar socdaana waxa fiican inay iyada weliba ku qanciyaan, ay runta u sheegaan: haddaad adigu qaladkani kaa dhacay oo shalay toole adigu faamigaaga ku gaftay ood waxaan adigu duubtay oo adigu samaysay, inaad adigu soo fadhiisatay, haddana tirahdid faamigaygii baa raalli gelinaya. Tan marka raba idin sheegay, anaa duubay waxan, ana waxaan iga dhaceen, iminkana waxaan doonayaa inaan anigu faamigaygii afkayga ku raalli geliyo qaladkii iga dhacay.
Nacam.
Laakiinse maxay tahay, gabadhaasaa qalad igu samayso, waxaa igu samaysay, saa igu samaysay, runtii mid meesha qabata maaha. Dad fara badanoo waxaan arkay caytamaya, laakiin bila'aadanka laguma qabo. Gabadha hadday xaq leedahay, xaqeeda waan siinaya maanta halkaa. Aniga gabadha ku wada noolaa, ma fahantay? Wayna ii siiyey qaladkeeda, waan siinaya, hanana qaladkeeda waan siinaya, waayo bila'aadan baynu nahay, luxud baynala dhigay, waanu dhimanayna. Tomorrow waa lagu weydiinaya, wax lagu leeyahay waxaad samaysay qalad bay ahayd, sax bay ahayd. Gabadhu waxay ku qaldan tahay, waxaan idin sheegaya inaad qaladkeeda gabadha qaladka gacanta ka saartaan. Shalay iyada hadashay, cid khasabtay ma jirto, cid soo force garaysay ma jirto. Baraha bulshaday soo fadhiisatay, hani waa wariye, baraha bulshaday ka shaqaysaa, waa social activity weeyaan. Qofku u yimaado waa wareysanaysaa. Macnaheedu ma waxay tahay qof walba soo u yimaado oo ay wareysataa inuu soo fadhiisto yidhahdo iga saar wixii qalad baan galay meesha, xageen joognaa? Marka anu gabadha ma intaasaan ugu sheegaya, shalay haddaad khaldantay, adigu faamigaagii gacantaada iyo afkaaga ku raaligeli, soo fadhiiso, duub adoo xaya heerkayga waan ku khaldamay. Waxay la tahay arrintaana in intaa kaga samaysan. Arrinta labaad ee doonayaan hanaa inaan dul maro waxa weeyaan, waxay leedahay lacag ayay hani igu jabisay. Lacagta ku jabisay maxay tahay?
Lacagahi?
Hani lacag bay iga tagtay, lacag baa laygu haystay, dowladda igu haysataa, hani ay gelisay. Lacagta maxay tahay?
Horta walaalayaalow, Soomaalida waagii been loo sheegi jiray way dhammaatay. Qof walba waddan walba markuu taga, waddanka markaa tagtid, waddanka aad degan tahay ayaa loo soo diraa lacagaha waddanka. May baasabo kaarkayga ma wadan, astaghfirullah. Soomaaliyan daaragta ka imaaday, kaarkayga Sweden buu jiray, baasaboorkaygan watay, waxaan watay kaarkayga shaqadaan watay. Aad adigu indhahaaga ku aragtay oo gadaal maxaa ku qoran? Medical oo emergency ah, in warqadaha dib loogu dhigi karo qofka uu haysto 3 years ama 2 years, oo adigu kaarkayga shaqada gadaala ka aragto wax ku qoran.
Sax.
Waxaan ku dhahay warqadahayga isii, anaa baxsanaya, markhaatideeday leedahay, dad baa meesha jooga. Anigu qof waxaan ahay horta anigu dadka hadlama iyo Soomaali inaa isleysbaraa, in laysbartaa fiican, mogtahay. Anigu waxaan hayaa million iyo millions oo sir Soomaaliyeed baan hayaa, runta markaa idiin sheego.
Waan gartay, aad iyo aad.
Qof waxaan ahay Ilaahay ummadiisa ay jeceshahay, oo dad qof walba oo Soomaali ah kuu imaanayo ku dhahaya hana waxaasaan qof u dhiiba aan garan waayay, ii haay.
Sax.
Marka anigu ma ihi dad, ma ihi qof Intuu meel soo fariista qof oo ka sheekeeya ama qof dhibaatadiisa soo bandhigo, no, no, I'm not kind of that person. Anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay oo Ilaahay ka baqanaya. Qof iraacaya ma jirto. 2da mitir ee qabriga ayaa isugayso. 2daa mitir qofkii anigu aan kaga baqan waayo 2daa mitir inuu anigu mugdiga isugayo oo qof iraacaya ma laha. Kaltuun, hooyaday ima raacaysa, aabbahay ima raacaya, ehelkayga ima raacaya, walaalkay ima raacaya. 2 mitir oo qabriba halkaa ii
Marka Hanay, waxaad leedahay
Ku dhamay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, qof sharci horta anigu inaan hadla ma doonayo, ma fahanteen? Waxaadan ogeen baan ogahay, ma fahanteen? Wax badan aadan ogeen mana raba inaan hadlo. Warkii oo kooban baan kuu sheegayaa. Warkii oo kooban ayaan idiin sheegayaa. Warkii oo koobana idiin sheega waxaa waaye, waxaadan ogeen ayaan ogahay, Soomaaliyey, mana raba inaan hadlo. Qof weyn oo mas-uula ahay anigu waa idiin sheegay. Qofka aan baraha bulshada usoo fariisanaya aan u jawaabay haddaan idiin sheegaya, Farmaajo soo madaxweynahayga ma aha. Maalinta anigu aan wax ku arkay khaldan oo anigu waa la yiri waa leh malaha, Farmaajo intuu telefoon qabtay, "Halo, haa, Soomaaliya aan gubna leh," waa usoo fariisana baraha bulshada ila indhahayga waan ku arkay, waa usoo fariisanaya. Oo madaxda Soomaaliyeed ee dalkayga iyo dadkayga ka mas-uul ah waan u soo fariisanayaa. Laakiin qof ka hadla iyo habal war baa la yiri iyo war 94-ga ilaa haddaa hadlaysay, Soomaaliyey, maxaa inka qaaday? Quruxa inka qaaday, shacni baa inka qaaday, qof mas-uul baa noqday, shaqadayda double bay sii noqotay, howlahayga way sii bateen, safarahayga way sii badanayaan. Alxamdulilah, alshukurlah, horumar baan kasii qaaday, nimca ii furantay, alxamdulilah, alshukurlah, magaca kasii qaaday. Sharafta iyo cizada qofka Soomaaliya ka qaadi kara Ilaahay abuurta ma jirto. Ku seexdo qofka intuu dhaha meel baan qof usoo fariisanayaa. Rooda, my love, waa ku salaamay. Qofkii dhaha Kaltuuna usoo fariisanayaa, sharafteedaan ku ciyaaraya ama sumcaddeeda. Sharafta iyo sumcadda qofka dignity-giisa qalbigiisu ku jiraa. Waxaa Soomaalina ku dhihi jir hebela kaalaya inta raacna aan wadacayna waa dhammaatay. Soomaali indhihii baa u furmay, indhihii baa u furmay, ma fahantay? Marka walaalayaal, qabri baa na wada sugaysa. Gabadhaas markhaatiyaday leedahay. Dad badan oo Soomaali baa joogay oo hebel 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 la dhahaaya oo hadda keen ama annaga na sii. Wayna diiday. Markay diiday, markay warqadda diidana, dee wataan program ka qabtay. Waxayna igu tiraada, "Programka ka saar ama maxaa la dhahaa, meeshaan kuusoo fariisana, soo fariisaan," ku dhahay.
Marka lacagtanay sheegaysa leeda waa laygu jaray un, waxay ka mid tahay un part of programkay ka xanaaqday un bay ka mid tahay. Marka lacag laguma
Yes, nacam.
Sax, waan gartay si fiican. Waxay la tahay qofka bini'aadanka markuu wax ka xanaaqo, human being baynu nahay, bini'aadan baynu nahay, Ilaahay siduu inoo sameeyey ayaa different. Qofka bini'aadanka markuu xanaaqo, 19 wax ayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa ood isweydiinaysaa. Xanaaqaan waxyaabo fara badan oo yacni aad ka yaabaysid oo ka agagaxaysid ku dhaqaaqa oo sameeya. Dad baa markay xanaaqaan laba ragcadood tukada, isdejiya, shaydaanka iska naara, Ilaahay waddada wanaagsan u mariya, wax wanaagsan ku dhaqaaqa oo sameeya. Ma fahanteen? Ee dadku isku mid maaha. Si aanay faraheenaasiba aanay u sinayn ayaana bini'aadanka Ilaahayna aanu u sinayn, uu different u yahay. Marka laga xanaaqday oo ay Hana isku dhaceen oo ay saaxiib ahaayeen, si idinku sheegtay, idinku warrantayna, aniga hadalka dadka bini'aadanka ah waxbaan kala soo iminka Hana hadalkeeda waxbaan kala dhex baxay, ma fahantay? Inantaasi markay hadlaysay, baraha bulshada ka hadlaysayna, hadalkeeda waxbaan kala soo dhex waxaan kala soo dhex baxay waxay ahayd inay tiri Hana iyo anagu aad baan isugu ficnay, dad aad iyo aad isugu dhowaan ahayn, gurigeeda Hana ay joogtay, gurigeeda Hana ku casuntay. Waan arkayay private videos gurigeeda iyadoo gacanteeda kaga duubtay Hana inay social mediaha wareejinaysay, dadka tusisaysay oo diraysay, waan arkayay. Which is one oo wax aad iyo aad u khaldan oo runtii anigu aan aad iyo aad uga yaabay. Qofka bini'aadanka ahi markuu adiga ku yimaado
Waxaan rabaa Kaltuun.
Ha.
Kaltuun, waxaan rabaa midda casharka videoga laga duubay ay leedahay baraha bulshada hana wareejinaysay. Video horta Ilaahay wax kama qarsoono. Soomaalina caawa 1700 ayaan ku nahnay.
Sax.
Hal waxaan inka codsanayaa.
Daawanay, sax.
Ha, waana daawanaysaa. Soomaali waxaan Ilaahay ka baryayaa aniga iyo dadka qofka khaldan masiibada Allah ka soo saara. Aamiin ii dhaha.
Aamiin, aamiin. Soo wada qoradee ilay.
Wallaahi aniga iyo dadka qofkii khaldan masiibada
Hadday hani khaldan tahayna hana Ilaahay ha ka soo saaro.
Ilaahay ha iga soo saaro.
Hadday inantaasi dulmayso hana inantaasi khaldan tahayna Ilaahay ha ka soo saaro. Aamiin soo wada qora, wax la qariyaa meesha ma jiro.
Aamiin ya Ilaahay waa qabo. Ilaahay waxaan ka barya kama weynin.
Ah, aamiin.
1700 baa soo qoraysiine.
Waan fahmay.
Wallaahi ku qof baa lagu jiraa ducadiina oo kacaysa masiibadaas hadday soo bixin. Ilaahay waxaan ka baryaa weliba si deg deg. Cabdiqaadir, waa ku salaamay. Madaxda Galmudug ay daawanaysa, waa ku salaamay.
Waan ku salaamaya.
Ilaahay si deg deg ah oo fudud ah weegaga soo socda Ilaahay ka soo saaro.
Aamiin, aamiinti maxaa ku dhacay? Waa la yar cabdeen. Aamiin soo qora.
May waa
Waayo qof khaldan, qof khaldan baa mataqaanaa aynu ugu ducaynayna inay ku dhacdo, waayo qof labada qof qof unbaa la dulmaya, ama anaa wax dulmaysa ama inaa wax dulmaysa. Aamiin soo qora.
Nacam. Ilaahay ha ka soo saaro. Haddaa anigu aan khaldanahay, Ilaahay waa subxaanu qaadir, masiibo aan la garanaynin meel ha igaga timaado. Aamiin idhaho. Haddii ayga khaldan yihiina Ilaahay iga ka soo saaro.
Aamiin, aamiin.
Waxa la sheegaya wax kale ku sheega, waxa la sheegaya hadday run tahay, Ilaahay hortayda ha iga sii ayaamaha soo socdo. Ilaahay waa qafuuru raxiim.
Warcad.
Ilaahay waa ilaahay wax aan ka barya kama waynin. Ilaahay waxaan ka barya waxa la sheegaya hadday run tahay, Soomaaliyay hadday run tahay, Ilaahay waxaan ka baryaa hortayda inuu Ilaahay iga ifiyo.
Aamiin, aamiin.
Hore u socdo. Wallaahi aamiin bay soo wada qareen, waana mahadsantihiin aamiintiina. Haddaysan masiibo ku dhicin qofkii qofkaas waxaa sameeyey, Soomaali ducadiina waa kacda. Anaa ducadiina ku socda intaan baraha bulshada in kula socday, wax walba Ilaahay ka barya, aamiin baa ii dhiibayseen.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah, aamiin. Waa warcad. Wax qodob kale oo qof wax la codsaday.
Aamiinta Soomaalida ha wada weli waaye, aamiinta ha ii wadaana iisu kama dhargay aamiintooda. Wallaahi waa Soomaali caawa la kala baxayaa. Kulli wallaahi dad baa lagu jira. Wallaahi Kaltuunay, dadkan ku daawanay dad baa ku jira, tuudooda way kacaysaa, waa kufaysaa kudhe, waa kufaysaa.
Ani hadday khaldan tahay, wax khaldan samaynayso ama ay
Kaltuun waxay yidhi, waxa layga sheegayo oo dhan, waxa layga sheegayo oo dhan hadday run tahay, Ilaahay wiigaga soo socdo Allah iga soo saaro, kuwii waxaa sheegana Allah ka soo saaro.
Aamiin, aamiin.
Maya. Wallaahi Maya, runtaa fiican moog tahay.
Waa warcad. Waa warcad.
Afar Faatixa maraya aamiinta dhaha.
Haa, waa warcad.
Maya, afar shan faatixa maraya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Kaltuun, mar adigana.
Haye. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ahey. Soomaali ducadiina caawaa kacaysaa, wiig isiya way ka soo baxaysaa qofkii dhibkaa geystay. Ii wad sheekada, waana ku mahadsantihiin ducaa miintiin haya.
Ha, because waxaan ugu talagalay warkan inaan clear ka dhigo. Saan kuugu sheegayna hanay, dhowr jeer horaa kula soo hadal qaaday arrintan oo aan kugu yidhi hanay, yacni qofka bini'aadanka markaa taqaanid dhibdhaan aad taqaanid oo aan anigu hana aqaano oo aan anigu
Aamiin. Qofaa wuxuu soo qoray qof wax dulminaya Allah ka soo saara. Aamiin ya Allah.
Aamiin, aamiin ya Allah. Oo aan anigu hana aqaano, oo anigu hana oo aqaano hani inaanay weligeed qof bini'aadan hani inaanay ku qaldamin oo ay ummadda Ilaahay u gargaarto oo ay ummadda Ilaahay caawiso.
Wax yar iisu Dadkaan raba haye, ii wad haye.
Oo dadkan maxay tahay la soo hadlayaa ay yihiin dad iyagu lugahooda iyo gacmahooda kusoo wada raadsaday oo doonaya say doonaan ha ahaadaan, ama iyagu been ha sheegaan, ama iyaga dhibaato ha haysato, dhibaato
Su-aal baan rabaa.
Ha.
Su-aal baan rabaa, dadka Soomaaliya su-aasha soo qorayaan baan rabaa inaan ka jawaabo. Waayo dadka block oo saaraysaa? Waa idiin sheegay, page-kayga laguma caytamo, YouTube-kaygana laguma caytamo. Dembi ma rabo, qof qabri ila gelaya ma jirto. Abti Liibaan waa ku salaamay, abtiga Liibaan ay daawanay, abti Sujuuda mackaasi waa ku salaamay. Qof qabri ila gelaya ma jirto. 2 mitir oo anaa lay dhigayaa. Page-kan mas-uuliyaddiisa gacanta anigaa ku haayo. Wixii dhib ka dhaco anigaa aakhara lay kicinaya, lay su'aalaya. Walaa adaa lagu su'aalay, walaa Kaltuuna la su'aalay, walaa walaalkay Daahir Cabdi Cali waa la su'aalaya. Ma doonaya page-kayga ina lagu caytamo. Hori baan u sheegay, haddana waa idiin sheegaya, 100 jeerna waa idiin sheegay, page-kayga laguma caytamo.
That's why on block loo saaraya cayda iska daaya marka.
Ma Doonayo.
Haddaad doonaysid inaad ummadda si fiican wax ula qaybsatid, haddaad doonaysid inaad ummadda social media si wanaagsan u joogtid ood cay waxna caayaysid, isma galaan. Marka cayda iska joojiyaan leeyahay dhammaantiin.
Ma doonayo.
Runtii Hana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiiye oo dhan ee laysoo weydiinayay badankoodii si fiican oo qurux badan ayaad igaga jawaabtay. Ilaa iyo ay noqoto xadhigii, ilaa iyo ay noqoto kiisaskii hoose aan hoos ugu dhaadhaceen ku weydiinayey ee igu taagnaa ee igu mudnaa ee bulshada doonaysay in looga jawaabo. Runtii aad iyo aad mahadsan tahay. Hana ahaan, haddii aan adiga iyo bulshada idin kala tago, qodobka ugu dambeeya doonaysa bulshadaada inaad kaga tagtid, Hana, maxay ahaan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed way iswa yaqaanaan waxaan ahay, uma baahin inaan isku sheego. Soomaalina saan hore inkugu sheegayba, intaa anigu halkan soo fariistay Kaltuuna caynaya, kaalay ila dhegeysto. Rooda Raaxa waa ku salaamay, sweetheart, waa soo socdaa Jigjigay, ugu salaam. Jigjigana waa imaanaya insha Allah biidn Illahi kariim. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, intaa meel soo fadhiistay waxa laysku sheegi jiray oo la dhihi jiray kaalay Xaawakiin Xaashi waa ku salaamay xabiibti, walaale familigayga ka buuxaa, familigaa i daawana ila waa lagu daawadaa. Kaltuun reerkan baa kuwa daawado, waaba isku xishooda Xaawakiin markaa arkay, my sister baa i daawanaysa.
Soo wada dhawaada Hana familigeeda soo wada dhawaada, xaggana family ka noqda hay.
Kaltuunaa naga dhintay, Xaawakuunka Xaawakiinay waxaa naga dhintay. Kaltuun baa soo hela, soo dhawaaw. Maalinba reerka qof buu soo helaa. Marka waxaan kuu sheegay waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu tegayaa cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegay, waxaa ishiina ku aragtaan dadka kula dhaqma. Anigu cafisaa iga tihiin.
Wax walba tirahdeen.
Wax walbaad igu caysaan. Caawa hadday tayda timaado oo aan dhinta, Soomaali cafisa iga tihiin. Laakiin waxaa jiro dad kale Soomaaliyeed oo aan idin cafinaynin oo tooda markay dhistad u raadsanaysa qabriga intaad tagta ma ku kor oynaysin? No.
May, ha, oo aan ku cafinaynin baa jira, absolutely.
Aan ku cafinaynin baa jiro. Madaxda Galmudug waa ku salaamay mar labaad. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, horta dadka Soomaaliyeed 80% 85% waa dad wanaagsan, runta markaan kuu sheego, because inta isoo wacda ee igu tiraahda "Hana, waa ku jecelnahay, Hana, waxa la sheegaya ha u istaajinin, Hana, waa ku support garaynaynaa, Hana, hore u soco," waa millions iyo billions. Dadka Soomaaliyeedna waa tagtee, waa tageen oo ha lagu tusaale qaatay siday Dhuusamare maanta u shidan tahay oo ay nabadda ugu jirto, ay nimcada ugu jirto, oo 8 saac, 9 saac habeen meesha rabta ka bixi karta, ayay ummadda Soomaaliyeed guryahoodii indhahooda u furmeen.
U furmeen, sax.
Dadka Soomaaliyeedna anigu xumaato maysan igu baranin. Wax aadan ogeena anigu ogahay, runta markaa idiin sheego. Qof mas-uulna waa ahay. Ammaanada ana aydanoo saa u taqaan. Anigu hooyaday waxay igu dhihi jirtay, "Ammaanadaanan kuu dhiibay qof xitaa ha tusiina," bay dhihi jirtay. Qofka ku weydii ma waan qarin jiray.
Ammaano waxa la yidhi cirkaa diiday, dhulkaa diiday, oo bini'aadan baa qaatay. Marka aad iyo aad bay culus tahay ammaanadu, sax.
Marka Ammaano un qofku soo waco ku walaalay macaanay, qof aan la hadla ma haysto, just waxaan rabaa problema ay haysto i dhegayso, waan dhegaysanayaa.
Sax.
Qof soo wacay ku dhahay qof madaxa waxaan igu sameeyey keeskaan ahaa, waan xalinayaa.
Daahir Bilowga ku sax.
Weligay Weligay intaan meel soo fariistay, maxaa lagu dhahaa, ii sheege, qof ma aflagaadaynin, qofna ma caynin, mana laygu yaqaan. Alxamdulilah, alshukrulah, waxaan ahay qof Islaam ah, Ilaahay ka baqayso, shantee salaa tukata, dulmiga nacab. Wuxuu Ilaahay raa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, Allah u naxariista, wuxuu igu dhihi jiray: "Hanoy, intaad dulmi la dagaalaysay, adiga waxaa dulminin."
Adigu
Adigu qof ha dulminin, dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Xilin, Allah u naxariistee. Waa halka wax aan ka dhaxlay. Anigaa laysoo dulmiyey, dulmiga iska ilaali dhihi jiray, weligay wax ma dulminin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka
Qofka bini'aadanka waxaan ugu jeclahay dulmiga ka fogaada, dulmiga nacayb, dulmiga la dagaal.
Ilaahay
Dulmiga la dagaal waa dadkan adduunka ugu jeclahay runtii, because dulmiga aad baan u nacebahay, qof bini'aadana laysku dulmiyo i gubtaa. Marka dulmididoo dhan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna ummadda Soomaaliyeedna inay saa wada noqoto aad baan u jeclaan lahay.
Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Way dhammaatay waagii la dhihi jiray kaalay heblaayaha ina adeertay arooskeeda ha aadin, kaalay. Waa dhab, Soomaali waxay raacaysaa waxay kugu aragta ay kula dhaqmaysaa. Soomaali waa dhammaatay war la sheegay iyo meel lasoo fariistay iyo heblowbaa saa dhahay iyo heblaayaha saa dhahday iyo way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed meelba ee joogta guul iyo gobonimaan u waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa madaxda Galmudug, dadka Soomaalida halkaa degan, dadka Dhuusamareeb degan, Soomaali weyn meelba aa wada joogteen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Niyadiina wanaagsan, sida islaamnimada ku jirto, soomaalinimada ku jirto, naxariista ku jirta, aa ii jeceshihiin, aa idiin jeclahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo, mahad gooni ugu mahadceliyo gabdhihii Soomaaliyeed oo xiriiray ee igu dhahay, maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabdhihii dadka indhoolaha ahaa, lacagihiina waan helay, waad soo dirteen, khayr Allaha idin siiyo. Maxaa lagu dhahaa, aad iyo gabdhihii yaryaraa ee Minneapolis iga soo baxay, jaamacadda dhiganayay, oo igu dhahay buugagan soo daawacayna, qof Soomaali soo ah. Xasan, waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Dadka Soomaalida Minneapolis joogay, thank you, waa mahadsantihiin idinkana. Aniguna waxaan idin leeyahay meelba aa wada rajaynayaa Soomaaliya ha noolaata, Soomaaliya ha guulaysata. Soomaali way kala tagtay, been ma kuu sheegaya. Soomaali waxay noqotay inta qashinka isku soo hartay, inta qashinkana ma aragtay, in yar oo qashin baa isku soo hartay Soomaaliya. Inta wanaagsan, inta xun, inta wanaagsan baa ka badan, 85% baa wanaagsan Soomaali.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
15 baa xun.
Aad iyo aad Ilaahay ha xafido dhammaantoodba, Ilaahay xafido. Hana
Inta xunna waxaan leeyahay, inta xunna waxaan leeyahay Ilaahay noo soo hadeeyo. Ilaahay ducadiisa lagama maarmo, Ilaahay kaalmadiisa lagama maarmo, Ilaahay lagama. Aadam, waa ku salaam, waa kuu taaganahay. Aadam, soo dhow walaalkay macaan. Ilaahay karaamadiisa iyo ducadiisa iyo naxariistiisa lagama fogaado. Aan isku soo duceyna, aan isku soo duceyna, qalbiga aan isku furno, naxariista iyo kalgacal aan ismuujino. Adduunka Ilaahay dhib muusan keenin, waa adigu dhib isu keenaysaa. Ilaahay fududeeyey, wuxuu ku dhahay saa u noolaa, saana u noolaa, faralkaanaan ku fari samay. Maxaa meesha harag iyo murun iyo qayle iyo buuq iyo dhibaatee ku nooshihiin? Waay la qaylinaysaan, waay lala caytamaya. War ani waxaan saa u noolahay Kaltuun, haddaa waa ka sheekayna aan dhah in yar baan igaga sheeg. Aniga subaxdii marka meel walba aan joogo, subaxdii markaa soo kaca, salaad subaxaan ku buuxsadaa. Haddaan Ingiriiska joogiyo, haddaan meel walba joogo, salaadii subaxaan tukadaa, waa soo kacaa, waxaan daawadaa aayado Quraan baan dhegeystaa, waa ku laabtaa, waa soo kacaa, kombyuutarkaygaan shidaa, shaqooyinkaygaan samaystaa, waa weyse qaataa, halkaanaan tukadaa salaatu adxa 4 saac marka la gaa, salaadeydaan tukadaa, waa iska ducaystaa.
Telefonkayga Facebooka shida. Haye, maxaa kaa caawiya? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Maxaa kaa intaas qadadaa la gaaro, duhuraa la tukadaa, baashaala la aada, ama casho ama kafee ama dad baa raacaysaa, gurigaa waa kusoo laabanaysaa. Abuu maca waxay soo waca, xabiibi, xayaati, qalbi, warna waa dhammaaday. Maxaa lala caysamayaa? Maxaa u murmaysiin? Maxaa iskugu ridaysiin? Maxaa aqoonina caynaysaa? Qofkii wuu dhintay, intee u raadsanaysiin? Anigu taas aan la yaabanahay. Anigu haddaan inta soo fadhiisto aa dhimatay, inteen kuu raadsadaa? Yaan kuu aqaanaa?
Wax aad iyo aad looga xumaado. Qof bilaadan oo aad noqon intaad iska caydid, hadhow tanana guilty waa dareemaysaayo. Waxa weeyaan waa koortaalaa dee, ilaa taada adugu gashay iminka haniteeda iyadu gashay, ama dharka ha qubato ama ha isqawiso ama meeshay doonta ha marto, iyada Ilaahay bay ka dhexaysa. Maanta haddii Ilaahay hor fadhiisato tiraa Ilaahay iga saam ya.
Kaltuun, hadda mujeeda inta fariin ii taala? Inta Kaltuun, inta fariin ii taala mujeeda? Waa ku tusiina. Mujeeda waa 119, waa saacadda adiga live-ka aan kugula jira, mujeedaa?
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha.
Waa 119 fariin baa inta, waa saacaddii yariista ahayd adiga aan kula jiray.
Maasha Allah, tabaaraka.
Dadka Soomaaliyeed saas iyo si ka daran bay iisoo wacan. Telefoonka waa no stop. Hore soco.
Marka runtii waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhammaantiinba inaana waxay tahay hani waa tuma halkan caawa nagula qaybsateen. Intiina faraha badan leba aa iga aqoon badantihiin oo hana aad si fiican u taqaanaan oo aanan anigu runtii aanuna aqoonin. Family baa ku jira halkan, friends baa ku jira, long long time hana la soo joogay. Midda kale, hani shalay toole hadday haawanayd, shalay toole hani hadday surwaalka dabagaaba magaalada ku maraysay, shalay toole hadday waxay doon samaysay, waa waxa iyadu nafteeda u samaysay. Ilaahay hadday hoos fadhiisatay maanta tiraahdo Ilaahayow waxaan sameeyey iga saam, Ilaahay wuu ka saamaxay. Laakiin maanta adigu markaad hana ku qalacantaad caayaysid, haddaad tiraahdo Ilaahayow iga saamax, iyadu hana iyadu ku saamaxda mooyaane. Waana ogaataa difference, ma fahantay? Qof bilaadan wuxuu isagu mataqaan wuxuu doonaya naftiisa u sameeyey, isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa.
Nacam.
Ilaahay inta hoos fadhiiso qofku oranaya Ilaahay wuu saamax, Ilaahayna wuu saamaxay, wuu saamaxay. Yani waa qaadir ya waa kariim Ilaahay. Laakiin adigu qof bilaadan dembigaad ka gashay intaad fadhiisatid ma oran karta Ilaahow qofkii bilaadankaa dembigaa ka galay saamax, ma oran kartid. No way. Ee waxaasaan kugu idhi ee saamax mooyaane Ilaahay kama saamaxayo. Waana aad bay culus tahay. Aadna waa fududahay inaad halkan ku qabtid hana sawirkeedii ood seeta tahay, waa ta caynka, waa sidan, waa tuuga, waa caynka, inaad soo qortid oo soo dhigtid, aad bay kugu fududahay, laakiinse kuma fududa habeenka aakhiro, kuma fududa.
Kaltuun, adaa hadalka ku wada siday.
Ha.
Ani waxaan ku ducaysaa Ilaahay iima waayo waxay caayo dembiga laylaga dhaqa. Horta ana asxaan baa lay sameeye moogta. Anigu caayda Soomaali waxaan kusii noqdaa, waxay dhahaan very waxa beautiful baa kasii qaadaa caayda Soomaaliyeed. Caayda anigu waan ku raaxaystaa in aniga ka ooyo, in aniga ka xumaado, strong baan kusii noqdaa. Alxamdulilah, alshukrillah. Wanaag baan kasii qaadaa, horumar baan kasii qaadaa. Waxaan kasii qaadaa nicmatu Ilaahay. Ilaahay caaydiin anigu Ilaahay wuxuu caad buu iga saarayba. Hore baan u sheegay caayda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay caayb wuxuu iga saaray caadba. Alxamdulilah, alshukr. Waxa xun baan uma arko. Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan
Maya, hanay, anigu soo dhibo, adiga soo dhibo uma dareensani adiga, because adigu waxaad samaysaa iska yar.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan anigu aan iminka la hadlaya waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed ayaan u naxsanahay dembigan ay faraha kula jiraan ay samaynayaan, ayaa iyagaan u naxsanahay. Laakiin samaysaa iskaba yarba nafteeda go'aankeeda waxay u gaadhaysa iyaday la jirtaa. Hadda Ilaahay hoos fadhiisanaysa, Ilaahay weydiisanaysa cafis, iyaday la jirtaa, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan u naxsanahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee sidan u qallibantay ee weliba isu haysata inay saxsan tahay, qof la-aadana inay privatekiisa ku dhex jiraan, isuna haysta weliba inay iyagu ku qanacsan yihiin, ku saxsan yihiin. Waa khaldantii boqolkiiba aad. Anigu adinkaan idin naxsanahay oo adinkaan idinka warwaraya oo adinkaan wax idin sheegaya. Qof bila'aadana arrimihiisa faraha ka qaada, walaalayaal, waa ku gubanaysaan wallaahi. Adinkoo nool baa ifka ku oleysa ku gubanaysaan. Ana aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Thank you, Kaltuun, waraysigaaga qaaliga ah. Aad baan u ummadda Soomaalida waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idiin rajaynaa meel baa aa wada joogtaan. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Soomaaliyay tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Waxa kalaa idin leeyahay waxaa waayo, ummadda Soomaaliyeed aan ku dadaalna horumarka ummadda iyo dadka. Haddaa adigu dharagsan tahay, aad dabaq saaran tahay, dad baa baahan. Haddaa adiga joogtid nal kuu shidan yahay, dad baa nalka ka dansan. Meel walba aa wada joogtaana guul iyo jiro. Laba shay baan rabaa inaan ummadda Soomaaliya caawa u sheego. Dad waxaa jiro isoo waco oo igu dhahana i cafi. Hadda gabar baa fariin isoo dirtay, waxay igu tidhaahday, "Hana, waxaan ku caynayay 4 bilood aan kugu soo qoraayay, hana waxaan afkay ka soo saari kara, hana waa saan, hana waa saan, hana waa saan." Qoraal bay iisoo qortay WhatsAppka, iska kay cafi. Aniga cafis baad iga tihiin adduun iyo aakhira. Meelba hortiina iftiin baan dhigay, gadaashiina iftiin baan dhigay. Marka ummadda Soomaalida waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Hawshaydana waa soconaysaa, cid aan u joojinayna ma jirto. Muhiimaddana waa inuuna ammaanka layga helaa. Alxamdulilah, alshukrillah. Muhiimadda waa ina aniga hana ah ammaanka layga helaa. Haddaa anigu ammaanka layga helana, hawshayda waa soconaysaa, cidna uma joojinaya, cidna uma aaba yeelaya. Ilaahay weheshada wax uma arkaa waa maya. Ilaahay weheshada wax ma waaya waa maya. Reer waqooyi, islaamaha reer waqooyi waxay hooyo qaac qaac noqoy ku dhahan, hooyo qaac noqo la qaban waaye. Islaamaha reer waqooyi waxay duceyna, waxay ugu dhahaan hooyo qaac noqo oo la qaban waaye. Marka qaac baa noqday. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, feel free. Qof walba 2 mitro qabri baa aan ka soo horbaxaysa, saan hore inkugu sheegay. Hana waxay tiri iyada anfacaysaa. Wax walba aan ahay aniga iyo Ilaahay bayna hortaallaa. Qof saddexaad ma hortaalla. Kan dhalay ma hortaalla, kan iqabo ma hortaalla, tii i dhashay ima hortaalla, kii ila dhashay ima hortaalla, ima hor yaallaan. Aniga iyo Ilaahayga subxaanahu qaadir ayaa wax walba na hor yaallaan. Waxaan ahayna Soomaali way taqaanaa, waxaan ahayna Soomaali uma baahina halkaa nagu sheekeeya. Ummadda Soomaaliyeed meelba ay wada joogto celina. Waqti dambe ii tahay, waan seexanaya, waan daalanahay. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Kilibkaana waxaan soo gelin doonaa YouTubeyada, waan soo gashanaynaa. Feel free, meesha iska daawada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Hanaa, habeen wanaagsan baan ku leeyahay, khayr far badan baan kuu rajaynayaa, and thank you very much. Su-aalaha aad adag ee aan ku weydiiye haddana way fursan weyday inaan ku weydiiyo.
No, feel free, feel free.
Aad iyo aad
Feel free. Adigu fariin baan kuu wadaa, 70 jir baan kuu soo helay.
Haye, may soo heshay 70kii? May soo heshay?
70 jir, 70 jira Dhuusamareebkaaga soo helay.
Isku dhacaya 70 isku dhacayo.
Dhacaya.
Taagan. Haye.
70 jir oo 70 jir baa ii dirsatay. Anigu 56 jir baan ka dheelaa, adiguna 70 jir baad ka dheel. 70-ka maxaad ku jeclaatay? Adaan su-aasha kugu soo celinayaa. Waxaas leedahay aakhiro socda, aakhiro u dirmiyaa.
Waxaan isleeyahay de 70 waxaan rabaa weliba hareeraha iska dhigdhigay baashii, ma fahmaysaa? Marka 70kaasi kolleyba in yar unbuu sii joogay, intaa yarun baan dabeetana dee waxbaan kala hadhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi oo Kaltuuna walaalay, sir baa kuu qarsaneede.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Dee Hanay, 70 horta markaad guursanaysa maxaad u guursanaysaa? Horta su-aasha isweydii, caqligaaga saddex afar jeer isticmaal waa.
Walaalay, anigu hanti raadaysa miihi kowde. Dad dumarkiina Soomaalidu hantida raad, hantida maase ma shaqaysataan, ma shaqaysataan. Maxaa hanti nin fiiri, ninka hantidiisa fiiri, ninka hanti baa ku gasho 70 jirka. 2 bir markaa la joogto waa dhintay reerkiisa, hantidiiba naag dumar baa tahay, 50% lagu siiya ama less than 50%. Adigu ma shaqaysatid. Anaaba soo taagan oo hano 20 jir maxaa nin waxa ugu sugaa? Anigu waa iga fiican tihiin wallahi dumarkiina Soomaaliya. Anigu I cannot nin intay wax ka suga aba wax ii soo diray na kaarkay wataa wiw diyaaradda wuu halkaas.
Maya, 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 maya Hanay, maya Hanay, maya Hanay, meeshan waxa weeyaan ama waa lagaa marsan ama adaa wax ka marsan, fahan?
Labadaa mid weeyaan markaa 70 jirku.
Ani waxba layga marsada, anigu wax kama marsada, ka walahi halkaasaan taaganahay.
De waanay soconayni adduunkaaba saasa, ama waa in lagaa marsadaa.
Maya, maya, maya. 56 shirkaygana waa soo aragtay, qofka ugu horreeya Soomaali baa tahay, waad aragtay, indhahaagaa ku aragtay. Waxbana kama habeenka xitaa casho in anigu bixiyo asaga u diido aan u diido ood u jeeda igunaysin ayaa he markaa kasta waxaa igu tiraday dhagta xigta nayaahe miyaadan inanka bixinayn? Naa iska daa baan ku dheh, annaga dumaray.
Allah Allah Allah.
Aniga waxaa ku soo koray waddan dhahayo oo la wada siman yahay.
Halka iyada Ya.
Dumarka Soomaali waxay u arkaan, dumarka Soomaali ninka inuu wax bixiyaa, no, no, waa inuu dumarka marka aad wax bixin kartid, you are independent, xur baa tahay, xur.
Haa, xor baa tahay, laakiinse maxaa imse xoraad ahaan jeebadaada in loo dhaadhaco maaha runtii, jeebadaada in loo dhaadhaco maaha, waayo waxa laysku helaya quruxdii iyo dhacdhacdii iyo waxa laysku helaya jaabadhaadhac.
Walaashay Xaawakiin xaasaa ku jirta gabadhaas, wax badan baan sheegi lahaa, wax badan baan Xaawakiina xaasaa ku jirta, tii la dhalata ay ku jirta, ma hadli kara iyadaa bis waa aamusaya nuu kala wada waa idin sii daay. Salaamu calaykum walaal, intee laga damiye? Meel laga damiye ma aqaan, maxaa taabtaa meesha oo exa?
Haa, meesha extra waa taabanaysa marka adaa isdaminaya, adaa ka baxaya hawada.
Haye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guuli goorima idin rajeey.
Aad runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya, ummadayda, bulshadeyda quruxda badan leh, wejiyo fara badan baan halkaa ka arkayey. Salaanta iisoo dirayseen salaan kasii qaalisanayaan aniguna hawada idin soo wada marinaya. Dhammaantiinba waan wada jeclahay. Wax xumaanay ma jirto runtii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idinkula talinaya oo aan idin sheegaya, qof bila'aadana in aanad arrimihiisa iyo businesskiisa aanad iska dabagelin oo aanay ku noqonin sida mataqaana dadku markay daroogada isticmaalayaan, ilaa ay daroogada isku mudaan mooyaane caadi ma noqdaan. Imika waxaan arkay oo caado u noqotay barahii bulshada, dadku waxay caado u noqotay qof bila'aadanuun in layska dabagalo sida hayinka oo layska caayo, ilaa aad caydidna aanad caadi noqonayn, maskaxda kuma tegayso. Yacni islaamuhu berigii hore waxay cabi jireen koob shaaho, intay maskaxda saa uga qabtaan bay odhan jireen, sug bahalkan waxa ka baxay bahalkan, saasay odhan jireen. Maskaxda intay ku qabtaan koobka shaaha cabaar markay saa uga hayaan in maskaxda degto ayay dabeetana cabi jireen shaaha. Soomaalida dabeecadahoodiiba waxay imika noqotay ilaa ay qof bila'aadana caayaan mooyaane in aanay maskaxdii satal noqonaynin oo aanay degaynin. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa dhididay oo odhanaya makaa nafisay ilaa qof bila'aadana uu caayo. Ma fahantay walaalayaalow? Qalbigiina wax ku noqonaya, adinkaa ku madoobaanaya, dad xunxun baa ku noqonaysaan, aakhiradiinni baa ku seegaysaan, ifkiinni baa ku seegaysaan. Yacni dhinacnaba wax idin habboon oo idin qurux badan maaha runtii. Ya haddaad caawiya berriba halkaa kusoo qortid Kaltuun waa dhilo, haddaad caawiya berriba halkaa kusoo qortid Hani waa dhilo, haddaad caawiya berriba aad sawirkayga sidid, kolley anigu kuma dhiloobayo afkaaga, Hanina afkaaga kuma dhiloobayso. Haddaad caawiya berri sawir qaawan aan leeyahay adaad halkaa sidid oo soo laba dhigaysid, yaa wax shaambada hoose ay igu dhegaya maaha, qof kalena kuma dhegayso. Laakiin dembiga yaa wata, yaa sita, yaa wax fadeexadaynaya? Wax weyn waa adiga, adigaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Waayo aniga waxaan uun kaasii faa'iidaya haddaad in yaroo ajara aad haysatayba in aniga adii soo shaqaysid oo aniga ajarka laysiisay ayaan kaasii faa'iidaya. Anugu haddaan qalad ku jiray, qalad haddaan anugu ku jiray oo aan Ilaahay qalad ka galay, Ilaahay qaladkan ka galay anaga inaga dhexaysa, laakiinse mid adiga lagu diray maaha oo lagu yiri faragasho. Yaa gabadh baa qaawan oo sawirkeeda aan sidaa, waa tana eeg, waa tana eeg, waa tana eeg, aa tana eeg, oo maanta o dhan iisoo diraysaa. Yaa ma mid adiga lagu dirayba? Miyaa lagu raaciyey? Ma looyar baa tahay? Ma waxa lagu yiri dumarka qaqaawan sawiradooda soo ururi baa lagugu yiri? Ma ilaashaa lagugu yiri? Yaa ku diray adiga? Waaya ku diray? Ma ogtahay Ilaahay inaanu jeclaysanaynin? Adigu wayba dhacdayba gabadh bila'aadanaad sawirkeeda soo qaadatay, cawro qaawan baad soo qaadatay sawirkeedii, waad soo dhigtay, waxad waa tana eeg. Ma ogtahay in adiga lagu raacayo gabadha oona iyadu sawirkeeda soo dhigay, laakiin adaa sida dadkii sii tususayo la eega eega, waa tan oo daawo adaa leh. Ma ogtahay in adiga lagu raacayo dembigaas oo adiga mataqaana aad faraha ku samaysay? Ma ogtahay? Ya qofka sawirkan leh hadduu yidhahdo aniga Ilaahay waan hoos fadhiisanaya, Ilaahay baan barya inuu Ilaahay basaamaxayo, ma ogtahay innocent yahay? Ya waxaan hubaa qofba qofku ka qalbi wanaagsan yahay, qofba qofku ka wanaagsan yahay, qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay, ya oo insidekiisa uu nadiif yahay oo clean yahay, ya in layska daba socdo, layska daba dhigto.
Haddaad aragtid qof lagu raran yahay 24-ka saac la sito oo la caayayo, waa qof wanaagsan qofkaas. Wallaahi waa qof wanaagsan, because waxa weeyaan waxaanu gelin ayay ka roganayaan, dembi aanu gelin ayay ka roganayaan. Qofku hadduu one time khalad sameeyey, qaladkaad adigu ka rogatay ayaa kaaga badan wax walba. Yaa haa, hana personalkeeda iyo lifekeeda. Haa, maxaad markaa Niciimo Ducaale aad walaal ka rabtaa? Arrimihii aad doonaysay ee aad weydiinayseen hana way idinka jawaabtay. Waxay ku qofna ma khasbo, qofna ma force gareeyo, qof walba isaga ay yimaadaa. Barabushaad ku jirtaa, gabadh waxaa tahay YouTube leh oo aan lagaaga warramaynin, baraha bulshada lagaaga warramaynin. Qof haddaad tiraadid warayso oo qofkii uu ku warramo, berrina uu kugu soo noqdo ku yirahdo qofkii waraysiga shalay ga qaad uu xun yahay, ka saar meesha, oo aad diidada isku dhacdaan, dee bilaadanku wuxuu doonu samayn karaa. Ma fahanteen? Arrinta gabadha iyo iyada ka dhexaysa hanana labadooday ka dhexaysay, laakiin qofkii dibadda keenay yidhi maxay tiri qofka waxay waxaas igu sameeyey ama qaladkaas iga galay, inaynu rumaysano maaha ee waa inaynu labada dhinacba ka eegno. Waayo haddaad imika gabadh baa ila soo hadasho oon rumaysanaya aad iska tirahdid iyaduun daba carartid, dee qudhaada waxbaa dhinacood ka dheeli ka raran tahay ama dhinacood ka dheeliyeysaa. Wax weeyaan labadii qof waxay kuula yimaadeen inaad wada wareysatid oo aad siday ku yimaadeen u miisaantid islana eegtid. Ma fahanta? Haddana waxay kulahayd oo halkaa kusoo qor ay tiri intiina dad ay halkaa ku jirta, haddaan anigu khaldanahay Ilaahay hay soo qabto. Wax la cogsado Ilaahay baa ugu weyn. Qofka biniaadanka hadduu Ilaahay cogsado ku yidhi haddaan anigu khaldanahay Ilaahay hay soo qabto, yaa oo aa wada arkayseen oo xaadir aa ahaydeen, dee waxaynu inagoo biniaadan ka warrami karna maba ahaba. Aniguna kama turjumi karo, adiguna kama turjumi karto, biniaadan baad ka tahay, anna biniaadan baan ka ahay. Wixii meesha ka dhacay ee socday nama ogid, anna ma ogid, anna ma ogid. Ma fahante? Laakiin qofka biniaadamkii markuu Ilaahay cogsado ku yidhahdo Ilaahay baan cogsaday, Ilaahay hay soo qabto haddaan qaldanahay, dee adiga anu biniaadan baynu ka nahayba, sheekadu way naga weyn tahay. Markaa inaan faraha kala baxnaaya qurux badan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada saala. Wax xumaana idinma qabo walaalayaal, dhammaantiinba xumaana idinma qabo, mana jecli biniaadanka Ilahay in lagu khaldamo. Adigaaga niciimaha ee halkaa wax igu soo qoraya iyo cid walba oo mataqaanaa doonaysa inay wax gudbisato, in lagugu qaldamo oo qalad lagugu sameeyo ma ogoli. Ma fahanti? Qof biniaadan in lagu qaldamo ma ogolin, gabadhna ma ogoli, inanna ma ogolin in lagu qaldamo. Marka si aanan u ogolayn iyada aanan hana uga ogolayn barna adigana kaaga ogolayn in qof biniaadan lagu khaldamo. Marka qaladka joojiya baan idin leeyahay. Qof kaliya dheg keliyana inaad qof kaliya maqashid ood inta soo dhegeysato tirahdid qofkaas waxaa ii sheegay, qofka waan la coloobayaa, waa laga qurux badan yahay oo waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan inaad dhegeysatid labada qofba keebaa qaldan, kan muxuu yiri, kan muxuu yiri, inaad dhegeysatid weeye. Waa sida, waana siduu xaqu yahay, waa sida cadaaladdu tahay. Haddii aanad saa kari karaynin miya farahaba kala baxo, stay away. Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa kala saaraya, Ilaahay baa caadila. Arrin Ilaahay loo cogsadayna adigii aanu kama turjumi karno. Hadalka intaasan kusoo koobaya. Haddii aad doonaysaan inaad waxyaabo kale ka hadashaan oo bargaraamo kale ka hadashaan, live dambaa sogaya, laakiin liveka hana wareysigeedii intaas ayaan iminka kusoo ekeysiinayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Qofkii doonaya in uu yacni aan waraysto, qofkii doonaya inaan su'aalo weydiiyo, qofkii doonaya in arrintan ay xasaasiyad ku noqoto, doonaya inuu ka hadlo, mar dambe ayaynu isballansanaynaa. Inboxkayga ayaad message igu soo diraysaa, live kale ayaynu soo wada gelaynaa. Laakiin hana maanta wareysigeeda intaas aynu kusoo gabagabaynay. Hanina maxay tiri? Ilaahay bay cogsatay, waxay tiri Ilaahay haddaan qaldanahay ha iga soo qabto. Ma fahantay? Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin jecelahay dhammaantiinba. Mid kalaan aniguna halkan kaga darsanaya oo aan doonaya halka caddeeyo, kolley barnaamijyo gaaraan soo duubaya, YouTube-kayga ayaan ku shubaya, wax kala socon doontaa. Waxaan arkay dumar aad iyo aad u fara badan oo Manchester degan oo aniga iyo Khadar isu kaaga guuriy oo le Khadar bay gabadhii xaraysatay. Khadar waa garanaysaa, waa Khadarkii Fihima, Fihima, Khadarkii Fihima weeyaan. Khadar bay gabadhii xaraysatay, Khadar bay gabadhii wadatay. Waxyaa soo gaadhay su'aalo aad iyo aad u fara badan baa soo gaadhay oo layga weydiinayo. Walaa Khadar anigu maan xaraysan, Khadarna maan wadan. Iyadaa ka tiri baraha bulshada Khadar baan wada shaqeynaya. Waxay ka wada shaqeynayaan? Of course weriyaan ahay, TV baan ka shaqeeyaa. If you don't know me, research igu samee. More than 7 years imika laga joogo TV baan ka shaqeynaya, weriyaan ahay. Khadar wuxuu igala shaqeynayaana waa murtimaal, waxa weeyaan waa maxay tahay, waxaan doonaya inuu TV-ga igala shaqeeyo.
TV iyo qof murtimaalana wayba isu baahan yihiin runtii. Marka shaqada aan ka wada shaqaynayna waxay noqonaysaa shaqo Qadar uu TV-ga nagala shaqaynayo. Agaasimahaygii baan u geeyey, way wada hadleen, iyagaa meel wada fadhiistay. Wixii uu kala shaqaynayay iyo wuxuu aniga igala shaqaynayo iyo hadday noqoto inuu aniga waraysi siinayo intaba, dee wax weyn waa shaqo annaga noo dhaxaysa. Laakiin bini'aadanka Ilaahay ha dulminina. Iminka dulmi ka hadlayna, dulmiga bini'aadanka joojiya. Oo gabadha masaakiinta ee maxay tahay Fiima ee fadhida Manchester ee aa beenta ku dhuraysaan, beenta u geynaysaanna joojiya baan idin leeyahay walaalayaal. Waxaas waa cayb weeyaan. Ya qaladaad fara badan baan arkay oo halkaa kasoo baxaya. Gabadhii baad dulmihaysaan iyo maryadiiba caayaysaan, marsagiiba caayaysaan. Wax laydin diray maaha, shaqadiina maaha, ma fahanteen? Qadri Fiima iyagaa isqabay, iyaga xaas ahaa, iyaga iswata isla kin yimi, waxay isku qabsadeen iyagay u taallaa, iyagay la jirta, ma fahanteen? Khadarna waa Khadar oo waa Khadar, Fiimina waa Fiima. Hadduu nala shaqaynayana dee shaqadu way fara badan tahay, meel fara badan oo laga wada shaqeeya ayaa jira, ma fahanteen? Soomaaliduna shaqada khalad bayba ka fahantayba, aad iyo aad qalad aad iyo aad weyn bay Soomaalidu shaqada ka fahantay. Waxa weeyaan, muxuu ka shaqeeyaa halkan, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa buu ku leeyahay. Qofku wax allaale wuxuu doonaya ha qabta. Shaqo waa shaqo, ama YouTube ka shaqee, ama TV ka shaqee, ama shaqo caadiya xamaaliya soo qabso, ama dhakhtar noqo, ama nurse noqo, meel allaaliya meesha doontid kasoo shaqeyso. Shaqo waa shaqo. Qofka bini'aadankeena hadday tiisii soo gelayso, uu naftiisa ku dabaranayo iyadoo xalaala, shaqo waa shaqo baan idin leeyahay. Soomaaliya, kala danaysta, kala mashquula oo waddo kala yeesha. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, bakhiir fara badan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.